الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ومجلسكii labaad ee majaalista aan ugu talagalnay inay raddi iyo tacqiib u noqoto afkaarta ku salaysan xadgudubka diineed ee uu leeyahay Xasaan Xuseen. Majliskii hore waxaanu ka soo hadalnay shirkigu qabla risaalati waxa uu yahay iyo inuu yahay mid weligii yaalihiiba qabiix ah qabla arisaalati wa bacda arisaala. Waxaan rabaa inaan maanta u gudbo masalada middaa xigto aan raba inaan ka hadlo oo ku saabsan xaalu nnaas iyo xukunkoodii inta aan la soo saarin nabiga calayhi salaatu wassalaam. Masalada aan rabaa maanta inaan ka hadlo waxa weeye, yani ugu horeysa masaa'ilka aan raba inaan ka hadlo, qabla mabcathi nabiyi sala allahu alay wasalam ama nebiga intaan lasoo dirin xaalka dadku muxuu ahaa. Intaana masalada u gudbin, waxaan rabaa inaan ku celiyo hadalkii Sheikhulislaam Ibnu Taymiyata raximah allahu tacaala ee ku yaalay Aljawaab asaxiix, mujalladka labaad, safxada 307 ilaa 314, ee ku saabsanaa aqwaasha dadka ay ka qabaan xusna alafcaal iyo qubxigeeda. Waxaana laga wadaa xusnu alafcaal wanaagga uu leeyahay tawxiidku iyo xumaanta shirkiga, iyo wanaagga cadaaladda iyo xumaanta dulmiga iyo jawrka, malagu iyo kuwa iyo waxyaalaha la midka ma lagu garan karaa caqliga mise laguma garan kara? Sharciga un baa laga sugaya. Oo wanaag waa wuxuu sharcigu yidhaahdo waa wanaagsan yahay, xumaantuna waa wuxuu sharcigu reebo. Mise isagoon sharci imaan baan garan karnaa waxaan inuu xun yahay, waxaanina iisan yihiin? Horaanta hore waxay u qaybsamayaan dadku labo: qaar diidaya, inkiraya xusniga iyo qubxiga caqliga, iyo kuwo ogol. Kuwa ogol ayaa iyaguna xadka waxay isku khilaafayaan caqliga uu joogayo, uma ka gudbayaa garashada, uma wuxuu u gudbayaa inuu waajibiyo wixii uu gartay inuu wanaagsan yihiin, xarimana wixii uu gartay inay xun yihiin, isla markaana ma idraagi karaa ciqaabta oo wuxuu caqligu gartay inay wanaagsan yihiinna in la iska abaalinayo, wixii uu gartay caqligu inuu xun yahayna in laysku ciqaabayo. Halkaana waa mawdic kale oo laysku khilaafay, mise caqligu wadiifadiisu un waa garashada un. Sheikhulislaam Ibnu Taymiyata raximah allahu tacala wuxuu leeyahay, sida aanu sheegnay, Aljawaab asaxiix, mujalladka labaad, safxada 307 ilaa 314: waqad tanaasaca annaasu fii xusni alafcaali wa qubxiha. Dadku waxay isku qabteen wanaagga afcaasha iyo xumaanteeda, ka xusni alcadli waltawxiid walsidqi wa qubxi aldulmi walshirki walkadib. Hal yuclamu bilcaqli am laa yuclamu ila bisamc? Caqliga miyaa lagu garanaya mise samciga maahna wax kale laguma garanayo? Waidaa qiila anahu yuclamu bilcaql, haddii la yidhahdo caqliga waa lagu garanaya, fahal yucaaqaba, ma la ciqaabaya, man facala dalika qabla an yaatiyahu rasuulun, rasuul intuusan u imaan? Calaa halaathati aqwaalin, saddex qowl oo macruufatin fi asxaabi ala'immati wagayrihim, wahiya halaathatu aqwaalin liasxaabi alimaam Axmed wagayrihim. Faqaalat taa'ifatu laa yucrafu dalika ila bisharci la bilcaql, wa hada qowlu nudaari almujbira, mujbirada indheergaradkoodii ayaa saa ku tegey, kaljahmi bni Safwaan wa amhaali, wa huwa qowl Abilxasan Alashcari, waa shaacirada laftirkoodu halkaa ayay ku jiraan oo mareen, wa atbaacihi min asxaabi ala'immati alarbaca kalqaadi Abi Bakr bn Aطayib wa Abi Cabdillaahi bni Xaamid walqaadi Abi Yacla wa Abilmacaali wa Abilwafaa'i bni Caqiilin wagayrihim. Qoladaasi marka halkaasi waxay yidhahdeen xusni iyo qubxi, wanaag waa wuxuu sharcigu yidhahdo waa wanaagsan yihiin, xumaantuna waa wixii sharcigu yidhahdaan waa xun yihiin. Bimacnaa daata ahaan wax u xuni ma jiraan, wixii xumi waa wixii sharcigu yidhaahdo ha samayn, Wax wanaagsanana waa wixii sharcigu ku yidhaahdo samee. Waqiila bal qad yuclamu xusnu alafcaali wa qubxuha bilcaqli. Waxaa la yidhi waxaa lagu garan karaa afcaashu inay wanaagsan yihiin, inay xun yihiin caqliga. Qaala Abulkhadaab Maxfuud bn Axmed: wahada qowlu akthar alfuqahaai walmutakalimiin, wahada huwa almanqulu can Abi Xaniifata nafsihi وعليه عامة أصحابه وكثير من أصحاب مالك والشافعي وأحمد وأهل الحديث، كأبي الحسن التميمي وأبي الخطاب وأبي بكر الغفال وأبي نصر السجسي وأبي القاسم سعد بن علي الزنجاني، وهو قول الكرامية وغيرهم من نظار المثبتة، مثبتة القدر، المثبتة للقدر. Qoladii hore mujbirada ayaa ku jiray, qoladaana qadariyada kuwooda sugidda qadarka ku talax tegay ilaahay addoonka siiyeen inuu yahay midka asagoo afcaashiisa abuuranay. Wa huwa qowlu lmuctasilati wagayrihim min nudaari alqadariya. Uma haulaai calaa qowleyn. Oo markaa waxay kala leexanayeen muctasilada iyo waman macahum iyo ahlu sunnihi. Minhum man yaquulu yastaxiquuna alcadaaba bimujaradi mukhaalafatihim lilcaql. Cadaabkay ku mudan yihiin caqliga haddayba khilaafeen. Marba hadday caqliga khilaafeen, cadaab waa mudan yihiin, ka qowli almuctasilati walxanafiyati wa Abilkhadaab. Wa qowlu haaulaa'i mukhaalifun lilkitaabi wasunna. Qolada tiri caqligu wadiifadiisii garashada ahayd wuu ka gudbayaa oo wuxuu gudbayaa inuu xarimo waxna xallilo, ciqaab iyo thawaabna uu ratibo, qolyaha iyaga ahi qowlkooda kitaabka iyo sunnada buu khilaafsan yihi. Qaala wa minhum waxaa ka mid a man yaquulu bal laa yucadabuuna, la cadaabi mayo, xataa yubcatha ilayhim rasuul, ilaa rasuul loo diro, kama dalla calayhi alkitaabu wasunnatu, kitaabkii sunnada say ku tuseen, oo aayadaha iyo axaadiidta nabiga calayhi salaatu wasalaam ee kutusaya cid aan xujadu gaarin inaan la cadaabaynin ayay ka qaateen, waana qowlka ahlu sunna. Qaala laakiin afcaaluhum, afcaashooda qolyahan shirkiga iyo kufriga samaynaya, qolyaha kufriga iyo shirkiga samaynaya asaan dhanka kale xuja gaarin oo rasuul uusan u imaan ama nadiir u imaan, kitaabna aanu gaarin oo aan arag xujada Alle subxaana wa tacaala, qolyaha noocaas oo kale ah ee sidaas ihi afcaasha ay samaynayaan waa madmuumo, Allana waa neceb yahay, wasfigii kufriga iyo gaalnimadana way qaadanayaan, magaca waa leeyihi, laakiin ciqaabta waxaa ku xiran shardi baa ku xiran oo ah buluuqu risaala. Qaala laakiin afcaaluhum takunu madmuumatan mamquutatan yadumuha Allahu, alla waa caayaya, wayubqiduha, waa neceb yahay, wayuusafuuna, waxaa lagu tilmaamaya, bilkufri aladii yadumuhu Allah, alla uu caayaya, wayubqiduhu, uu neceb yahay, wain kaana haba ahaadee laa yucadibuhum midaan cadaabayn xataa yabcatha ilayhim rasuulan, ilaa rasuul usoo diro, kama qaala nabiyu sala Allahu alay wasalam, siduu nabigu yiriba fi lxadiid asaxiix kama taqadam: ina Allaha nadara, alla wuxuu eegay, ilaa ahli lard, yani waa qabla mabcathi nabiyi sala Allahu alay wasalam, intaan nebiga lasoo saarin laakiin la rabay in lasoo diro oo waktigu bicthadu ay soo dhoweyd, ayuu Alle subxana wa tacala wuxuu saa u eegay quluubta addoomihiisii markaa noolaa. Markaasuu dhammaantood u carooda, carabtooda iyo cajamtooda, ilaa in yar oo ahlulkitaab ah oo diin saxiixa ku harsanaa maahane. Qaala ina Allaha nadara, alla wuxuu eegay, ilaa ahli lard famaqatahum, waa u carooda, carabahum wacjamahum, carabtooda iyo cajamtooda, ilaa baqaaya min ahli lkitaab, xoogaa ahlukitaab ka haray mooye. Wa ina rabbii, rabbigay, qaala lii, wuxuu igu yidhi: qum fii Quraysh, Quraysh ka dhex kac, faandirhum, u dig. Qultu idan yulhiquu ra'sii, waxaan idhi haddaba madaxaygay burburinayaan, xataa yadacuuhu, ilaahay ka ahaysiiyeen, khubsatan, xabad kimisa. Qaala wuxuu yidhi Alle: inii mubtaliika, waan ku itixaamaya, wa mubtalin bik, dadkana waa kugu itixaamaya, wa munzilun calayka, waxaan kugu soo dejinayaa, kitaaban laa yaghsiluhu lmaau, biyuha aysan dhaqeen, waayo waa la xifdisan yihi. Taqra'uhu, waad akhrinaysaa, naa'iman, adigoo hurda, wayaqdaana, adigoo soo jeeda. Fabcath, dir, jundan, ciidan jihaadka aada, abcath milayhim, laba jibaarkood baan diraya. Waqaatil, la dagaalan, biman ataacaka, ciddii ku adeecda, man casaaka, ciddii ku adeecda ku weerar, ciddii ku caasida. Wa anfiq unfiq calayk, waxna la bax, waxna la bax, anna waan ku biilaya, waxbaan kugu bixinaya. Wa qaala wuxuu yidhi: inii khalaqtu, waxaan abuuray, Alla subxana wa tacala, xadiis alquds, cibaadii, addoommahayga, xunafaa, iyaga oo shirki ka maran oo tawxiid u leexday oo mustaqiimiin ah markay dhalanayeen. Fajtaalathum, waxaa jiidatay, ashayaaiin, waxaramat calayhim, waxay ka xarimtay, maa xalaltu lahum, waxaan u xalaaleeyena way ka xarimtay.
Wa amarathum, waxay amartay shayaadiintu, an yushrikuu bihi, inay ii sharik yeelaan, maa lam unazil bihi sultaanan, waxaanan xujo kusoo dejin, waxaanan xujo kusoo dejin inay igu sharik yeelaanna waxa weeye ayay u jiidatay amarta shayaadiintu. Wa qaala nabiyu sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi fi lxadiidi asaxiixi: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, mid kastoo dhasha tawxiidkaa lagu dhalaa. Wa fii riwaayatin: calaa haadihi almilla, milladan oo millatu tawxiid ah. Fa abawaahu, labadiisa aabe baa yuhawidaanihi, yuhuud ka dhiga, aw yunasiraanihi, ama kiristan ka dhiga, aw yumajisaanihi, ama majuus ka dhiga. Marka uu dhalanayo, kamaa tuntiju lbahiimatu, sidan xooluhu neefka xoolaha ay u dhalo, bahiimatan, neef kale xoolahayo, jamcaa dhammaystiran, aan dheg go'anayn, aan daba go'nayn, say u dhalato ayuu u dhalanaya. Hal taxusuuna fiiha min jadcaa? Ma ku arkaysaa mid dhega go'an? Waa maya. Uma yaquulu Abu Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hurayra raawiga xadiidka wuxuu yidhi: iqra'uu, akhriya, in shi'tum, haddaad rabtaan, fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha, aayadda akhriya. Qiila waxaa la yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulku Ilaahayow, ara'ayta, ka waran, man yamuutu, kuwa dhimanayo, min atfaali lmushrikiin, carruurta gaalada, wahuwa sagiir, ilaa waa gaale, carruurta gaalada waa gaalo yar yarow, marka isagoo sagiira kan dhintay ma la cadaabaya? Qaala wuxuu yidhi: allahu aclamu bima kaanuu caamiliin, alla u ogaal badan hadday weynaadaan waxa ay samayn lahaayeen. Wa maca maqti illaahi lahum, xadiidkii waa dhammaaday, hadalkii shiikhaa sii socda. Wa maca maqti illaahi lahum, alla isagoo u carooday, faqad akhbara, wuxuu sheegay, annahu lam yakun, inuusan ahayn, liyucadibahum, mid cadaabaya, xataa yabcatha ilayhim rasuulan, ilaa rasuul usoo diro. Wa haadaa, warkaani isagoo alla neceb waxay samaynayaan, iyaguna ay kufri ku tilmaaman yihiin, caayan fii lisaani rusulihi oo yuusafuun bilkufri washirki, ayuusan alle subxana wa tacaala cadaabayn ilaa uu rasuul usoo diro. Wa hada yadullu, wuxuu kutusayaa arrinkaani, calaa ibtaali qowli man, dad qoloodo inay baatil yahay, qaala tiri, qolo qowlkoodu inuu baatil yahay, qaala yidhi: inahum lam yakunuu musii'iina walaa murtakibiina liqabiix xataa jaa asamc. Yani samciga hortii wax xun iyo wax sani midna ma jirin qolada tiri, ee waxay wax xun sameeyeen markuu sharcigu yimid kadib, wixii la sameeyey baa xumaan ah. Qoladaa warkoodu baatil wey, sababtoo ah lama caayeen qabla samc hadday nimanku wax xun aanay samaynayn. Marka maadaama qabla samci dami iyo maqti oo alla u carooday, alla subxana wa tacala carab iyo cajamba u carooday qabla samc intaan rasuulka lasoo dirin calayhi salaatu wassalaam, maxaa loogu carooda haddaysan wax xun samaynayn? Waxaa loogu carooday wax xun bay samaynayeen. Qolada marka tiri xumaanta iyo samaanta bacda sharci weeye, oo wax xun laguma tilmaamaya afcaashooda, samaan iyo xumaan midna laguma tilmaamaya xataa jaa sharc, waxaa ku xadiidkan ayaa raddi ku ah. Maxaa alla ugu carooday carab iyo acjamtooda haddaysan wax xun samaynayn? Waxaa ku tusaya inay marka musii'iin ahaayeen, faaciluu qubxin inay ahaayeen, qubxi kuwa samaynayay. Qaala wa qawli man, qolo qowlkoodna wuu radinaya, qaala yidhi: inahum kaanuu, waxay ahaayeen, mucadabiina, kuwa la cadaabaya, biduuni samc, iyadoon xuja u imaan, iyadoon rasuulna u imaan, kitaabna kusoo degin. Sabab ima liqiyaami alxujati bilcaql, xujada caqliga ayaa ugu filan xujo. Qowlka waa qowl baatila, waana qowlka muctasilada, waana qowlka qadariyada, waana qowlka uu doortay Xasaan, sida inoo imaan doonto aanu aqwaashiisa soo rari doono, oo uu leeyahay maxay? Caqligaa ku filan, haddaan kitaab soo degin, rasuulna aan la soo dirin, cid allaale ciddii shirki iyo dembi samaysa waa la cadaabaya, sababtoo caqliga ayaa ku filan inuu xujo ku oogo. Qaala ima liqiyaami alxujati bilcaqli kama yaquuluhu, say u oranaya, man yaquuluhu, cidda tiri oo min alqadariya, muctasiladuna waa qadariye wey. Wa ima limaxdi almashii'a, waa la iska cadaabaya. Qolay maxaa kuwa yidhi? Mujbiradaa yidhi, mujbirada kuwa qaba in la cadaabayaay, maxaa loo cadaabaya? Sababta loo cadaabaya waa Allah doonay inuu cadaabo, saasuu cadaabayaa bay yidhahda. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi, adiladii marka wuxuu keenayaa sheikhu kutusaysay in aan la cadaabaynin cidaan xuja gaarin. Qaala Allahu tacaala: wamaa kaana rabbuka, rabbigaa ma aha, muhlika alqura, qaryooyinka iyo magaalooyinka daalimiinta mid halaagaya, xataa yabcatha, ilaa uu soo diro cadaabaya, xataa yabcatha, ilaa uu soo saaro, fii ummiha rasuulan yatluu calayhim, akhriya, aayaatina. Wamaa kunaa, maba nihinba, muhliki alqura ilaa wa ahluha daalimuun. Cidna Ilaahay subxana wa tacala dembi la'aan kuma cadaabayo, cidnana Alle subxana wa tacala ilaa uu rasuul usoo diro ma cadaabayo. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: walowlaa an tusiibahum, haddaysan ku dhici lahayn, musiibatun bima qadamat aydiihim, walowlaa an tusiibahum musiibatun bima qadamat aydiihim fayaquuluu, marka ay yidhaahdaan, markay haddii musiibo ay ku dhici lahayd.
Waxa ay shaqaysteen darteed ah. Waxu nimanku inay samaynayaan baa aayaddu kutusaysaa, laakiin musiibadii laga baajinayo ilaa uu rasuul uga yimaado. Fayaquulu, markaa ay yidhaahdaan: rabbanaa, rabbigeenow, lowlaa arsalta ilaynaa, maad soo dirtad xagga naga rasuulan, maxaa u soo diri weyd? Hallaa arsalta fanatabica, markaa aan raacnay aayaatika, aayadahaaga, wanakuuna, aan noqonay min almu'miniin. Xujadaas iyo marka cududaarkaasa meesha laga saarayo. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: walow ana ahlaknaahum, haddaanu halaagi lahayn, bicadaabin min qablih, laqaaluu, waxay odhan lahaayeen: rabbana lowlaa arsalta ilayna rasuulan, maxaa rasuul noogu soo diri weyde? Fanatabica aayaatika, aayadahaaga aan raacnay, min qabli an nadilla, intaanaan dulloobin, wanakhzaa, aanan hoogin. Fa haadaa, aayadahan iyo kuwa la midkaa, yubayinu, wuxuu caddaynayaa, annahu alla lam yakun, inuusan ahayn, liyucadiba alkufaara, gaalo mid cadaabaya, xataa yabcatha ilayhim rasuulan, ilaa uu rasuul u diro. Wabayana, wuxuu caddeeyey, annahum qabla rasuuli, rasuulka horta, kaanuu inay ahaayeen qad iktasabuu, kuwa shaqaystay, alacmaal alatii tuujibu almaqta, cara waajibinaysay, iyo wadama, cay, wahiya sababun lilcadaab, cadaabkana sabab bay u tahay. Walaakin shardulcadaabi, cadaabka shardigii, qiyaamulxujati calayhim birisaala, waa inay xujadu birisaala ugu qumtaa. Shardigaa inta uu maqan yahay cidna la cadaabi mayo, cidna la cadaabi mayo. Kaa marka waa hadalkii Sheikhulislaam Ibnu Taymiyata raximah allahu tacaala. Waanaad ujeedaan hadalkaasi waa hadal aad iyo aad u qiimo badan oo kuu soo aruurinaya meesha la kala joogo. Waana madhabka cidaan xuja gaarin, cidaan xuja gaarin baa la cadaabaya iyo la cadaabi mayo. Waxay hadba usoo hoos imaanaysaa mas'aladana taqbiixa iyo taxsiinka iyo taqbiixa qola kasta meeshii ka degtay. Ciddii tiri xusniga iyo qubxiga laguma garan karayo ilaa bisharc, qolyaha iyagaahi waxay leeyihiin la iscadaabi mayo, sida inoo imaan doonto. Ciddii xujadu aysan gaarin jannay ba aadaysa, aakhiro waa badbaadaysa. Kuwa qaba in ay caqligu uu waajibinayo, waxna waajibinayo, waxna uu xarimayo, ciqaabtana waa ku darayaan. Waxay leeyihin waa la ciqaabaya ciddii kufriga ku dhimatay walow xujo bayaysa gaarinay. Waana muctasilada. Ama ahlu sunnati waljamaca waxay leeyihiin wuu sugan yahay qabla sharci xusniga iyo qubxigu, laakiin iijaabka iyo taxriimka sharciga iska leh iyo ciqaabta intaba caqlina laguma garan karayo, laguma gaari karayo ayay leeyihiin. Masaladaas halkaa haddaan uga gudbo, madalabka labaad iyo masaladiisa baan rabaa inaan u gudbo. Masaladaasi waxa weeye dadka xaalkooda muxuu ahaa intaan nabiga calayhi salaatu wasalaam aan lasoo dirin, intaan nabiga calayhi salaatu wasalaam aan lasoo dirin ama markii la soo dirayey qabla mabcathihi, wax yar ka hor, dadkao dhan waa loo carooday baanu niri, lakiin labaa loo qaybiyey. Mucdamkooda waa loo carooday ilaa baqaaya min ahli kitaab. Laba qaybood bay qaybsan yihiin: dad haysta tawxiid khaalis ah iyo hanuun mustaqiimi oo toosan oo ku cibaadaysta tawxiid ay ka soo gaareen kutubtii ayaga ka horreysay iyo rususha ayaga ka horreeyey. Dadkaasi waxay dad aad u yar oo xadiidka uu ku sheegay baqaaya min ahli kitaab. Badankoodu way dhinteen intaan nabiga calayhi salaatu wasalaam lasoo saarin, ama kulligoodba waa dhinteenba. Cadadkooduna wax la sheegi karaa ma ahayn marka loo fiiriyo dhanka kale ee Allah subxana wa tacala uu carooday. Dadka waxaa ka mid ah Zayd ibn Camr ibn Nufayl min alcarab, Qus ibnu Saacida Aliyaadi. Tiro yar, tiro yar ayay ahaayeen dadkaas. Ahlu kitaabkuna iyaguna sidoo kale tiro yar ayay ahaayeen. Qaybta labaad waa jumhuurtoodii, jumhuurtii dadkii caalamka ku noolaa, carab iyo cajam iyo keyrkoodba. Qolyahaasi waxay ahaayeen dad alishraak billaahi subxaana wa tacaala iyo walkufri bihi iyo birusulihi ku ibtilaysan haystana. Qolyaha noocaas oo kale ah, kii diin u nisba sheegtaana diin muxaraf ah iyo mubadel ayuu Ilaahay ku caabuday. Qolyahaasi waa qolada Ilaahay subxana wa tacaala uu carooday markuu nabigiisa calayhi salaatu wasalaam soo saaray. Badanka ummadayna ahaayeen, carab ha ahaadaan ama cajam ha ahaadaan, kitaab ha u nisba sheegtaan sida yuhuud iyo nasaaro ama yaana u nisba sheeganina. Qolyaha Sheikhulislaam Ibnu Taymiyata raximah allahu tacaala isagoo sheegaya xaalka dadka qabla alislaam wuxuu leeyahay, Iqtidaau Siraat Almustaqiim, safxada 8aad: faslun xaalu nnaasi qabla alislaam, dadka xaalkoodu qabla alislaam muxuu ahaa? Wuxuu yidhi: iclam ana Allaha subxaanahu wa tacaala bacatha Muxamadan ila alkhalqi calaa fatratin min arusul. Waxaad ogaataa Alla subxaanahu wa tacaala inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam khalqiga usoo diray xilli kala ku yimid rusushii.
Xilli kala go' rusushii ku yimid baa Alla soo dira. Waqad maqata ahla alard, isagoo Alla u carooday dadkii ahlu dhulka joogay, carabahum wa cajamahum, carabtooda iyo cajamtooda, ilaa baqaaya min ahli lkitaab maatuu, waa dhinteen, aw akharuhum qabla mabcahihi. Dadkii markaa baqaaya ahlu kitaabka ahaa iyo dadkii diimahii hore waxay ka soo gaareen haystay ee ku cibaadaysanaya, si sax u cibaadaysanaya, dad yar bay ahaayeen. Intaan Nabiga calayhi salaatu salaam soo saarin bayna badankoodii dhinteen ama kulligood ba ay dhinteen. Taasi marka waa maxay? Waa waxa weeye xaaladda dadku ay ku sugnaayeen qabla mabcathi nabiyi sala Allahu alayh wasalam ama xilligiiba la soo saarayey. Wuxuu leeyahay Nabigu calayhi salaatu wassalaam maalin maalmaha ka mid a isagoo khudbaynaya, sida Imaam Muslim uu warinayo can Ciyaad ibni Ximaarin radia Allahu canh: alaa ina Rabbii amaranii an ucallimakum maa jahiltum mima callamanii yowmi haada. Alaa ina Rabbii, Rabbigay, amaranii wuxuu amraya an ucallimakum, inaan idin baro, maa jahiltum, waxa jaahil ka tihiin oo mimaa shay ka mida callamanii uu baray yowmi haada. Kullu maa shay kullu maalin, xoolo kasta, naxaltuhu aan siiyey cabdan xalaalun. Arrimaha maanta lay baray aan rabay inaan idin baro waxa weeye, buu leeyahay Nabigu calayhi salaatu wassalaam, xoolo kasta oo aan siiyo addoon addoommahayga ka mid ah oo xalaal. Wa innii khalaqtu cibaadii xunafaa'a, addoommahaygi waa abuuray dhammaantood iyagoo ah kuwa shirkiga ka leexday, kullahum. Wa innahum atathum shayaaiin, shayaadiin baa u timid, fajtaalathum can diinihim, diintoodii bay ka leexsatay. Wa xaramat calayhim maa axlaltu lahum, wa amarathum, waxay amartay, an yushrikuu bihi maa lam unazil bihi sultaana. Wa ina Allaha alle nadara waa eegay ilaa ahli lard famaqatahum carabahum wacajamahum ilaa baqaaya min ahli kitaab. Xadiidka fi saxiixi Muslim weeye, xadiidu Ciyaad ibni Ximaar radia Allahu canh, waana xadiidkii hadalkii Sheikhulislaam Ibnu Taymiya inagu soo marayey. Culimmada xadiidkan waa sharxeen. Waxaa ka mid ah Alqaadi Ciyaad raximahullah, Ikmaal Almuclim, mujalladka 8aad, safxada 196, wuxuu yidhi: wa ama qowluhu famaqatahum carabahum wacajamahum ilaa baqaaya min ahli lkitaab, faladharu, sida muuqata, annahu araada, waa inuu u jeedo qabla bicthati nabiyi sala Allahu alay slam, intaan nabiga lasoo saarin, lianna alcaraba kaanat, waxay ahayd, xiinaidin dullaalan baadi, waalcajama, cajamtuna sidoo kale ahaayeen, ama walcajamu, ilaa baqaaya min ahli lkitaab kama qaala calayhi asalaam. Wa qaala Nawowiyu raximah llahu tacaala, sharxi Muslimka, mujaladka 17aad, safxada 197, mujaladka 17, safxada 197: ina Allaha tacaala nadara, wuu eegay, ilaa ahli lard famaqatahum, waa u carooda, carabahum wacajamahum ilaa baqaaya min ahli lkitaab. Almaqtu waxa weeye ashadd lbugd, waa caro midka ugu daran. Waalmuraadu bihada almaqti, waxaa loo jeedaa iyo wanadari, eegmada uu Alle eegay adduunka kownka dadkii joogay, maa qabla bicthati rasuuli sala Allahu alay slam, waa intaan nabiga lasoo dirin, intaan nabiga lasoo dirin xaalkooda saasoo ah, dad Ilaahay u carooday oo gaalnimo samaynaya oo mushrikiin ah bay ahaayeen, ilaa wax yar mooye markii nabiga alayhi salatu salaam soo saaray. Sifadoodu maxay ahayd? Sifadoodu diintu waxaan kufri iyo shirki, magac kufri iyo magac shirki aan ahayn ma siin, markay nool yihiin, markay dhinteen, ahlu kitaabkooda iyo ahlu wathankooda dhammaantood. Maxaa la siiyey qabla mabcathi nabiyi sala Allahu alay wasalam? Dad gaala ah. Waana sida aan ka aaminsannahay inay ahaayeen markii nabiga alayhi salatu salam la soo saarayey gaalo inay ahaayeen, ilaa baqaaya min ahli kitaab iyo carab iyaguna taxanafu oo xanafiyadii raacay. Alla wuxuu leeyahay: lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaabi walmushrikiina munfakiina xataa ta'tiyahum albayina. Lam yakun aladiina kafaruu, gaaladu ma ay ahayn baa layihi. Markaasaa gaaladee? Min ahli lkitaab walmushrikiin xataa ta'tiyahum albayina, oo rasuulka ah, ilaa ay xujo cad u timaado. Marka Alla subxana wa tacaala dhammaantood wuxuu ku tilmaamay fii hadihi alaaya mushrigooda iyo ahlu kitaabkooda gaalo ku tilmaamay, wasfal kufri baa la wada siiyey. Alimaam Ibnu Jariir Atabari fi tafsiir alaaya wuxuu leeyahay, mujaladka tafsiirkiisa, mujaladka 24, safxada 552: wa awla alaqwaali fi dalika bisixati an yuqaal, aqwaasha midka ugu saxiixsan waa in la yidhaahdo, macnaa dalika, macnaha aayaddu, lam yakun aladiina, kuwii ma ahayn, kafaruu min ahli lkitaab walmushrikiin mutafariqiina, kuwa ku kala tagsan, fii amri Muxammadin xataa ta'tiyahum albayina, wahiya irsaalu llahi, alla waa inuu usoo diro iyaahu rasuulan ilaa khalqihi, rasuulu min Allah.
Marka maxaa lagu tilmaamay ahlu kitaab iyo mushrikiin ba halkan uga socdaay? Maxaa Alla ku tilmaamay? Kafara inay yihiin, inay gaalo yihiin ayaa lagu tilmaamay. Takmilada Adwaaulbayaanka, mujalladka koobaad, safxada 39, takmilada Adwaaulbayaanka, aayad suuraddan marka uu fasirayo Suurat Lbayina, waxaa dhamaystiray Sheekh Catiya Maxamed Saalim: waatafaquu cala ana ahla alkitaabi hum alyahuudu wannasaara wa ana almushrikiina hum cabadat alawthan walkufru yajmacu alqismayn. Waxaa la isku khilaafay, waxaa la isku waafaqay ahlu kitaabku inay yuhuud iyo nasaare yihiin, mushrikiintuna cabadat alawthan, labadooduna inay laisku kufriga iyo gaalnimadu inay ku midaysan yihiin. Wa ahlu lkitaabi mukhtasun bilyahuudi wannasaara, walaakina alkhilaafa hal ishirku yajmacuhum aydan am la, yani inay dhammaantood gaala yihiin, ahlu kitaabku inay gaala yihiin, yuhuud iyo nasaaraba, mushrikiintuna inay gaala yihiin, waa la isku waafaqsan yihiin. Lakin waxaa la isku khilaafay ahlu kitaabka oo yuhuud iyo nasaaraha ma soo gelayaan mushrikiinta, mushrikiinta ma ku jiraan? Khilaaf ayaa masaladaa ku jira. Aad ugu noqon karaysid Alistiqaatha warad cala Albakri, mujaladka koobaad, safxada 312, iyo Fataawa Alkubraa Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya, mujaladka koobaad, safxada 160, wamajmuuc Alfataawa, mujaladka 35, safxada 213. Adwaa Lbayaan, tafsiirka Suurat Lbayina ayaad ugu noqon kartaa khilaafka. Khilaafkaas sawaabkiisu waxa weeye shirkigu inuu mutlaq iyo muqayad u qaybsamo. Ahlu kitaabku waxay soo gelayaan shirkiga muqayadka ah, mutlaqana ma soo gelayaan. Masaladaana meel kale ayaa looga hadlaya, halkan meesheedii maha. Intaa marka mar hadday saa kuugu caddaato oo aad ogaatid nabiga calayhi salaatu wasalaam intaan la soo dirin wixii ka horreeyey xaalka naasku inay dad gaalaa ay ahaayeen, tilmaanta ay qaadanayaanna gaalnimo ay tahay, waxaa la rabaa in la ogaado muxuu yahay maxalu nisaacu, maxaa la isku haya. Waa inaad ogaataa horta Ahlusunna Waljamaaca iyo keyrkooda ee qulaadda ah, qulaadda khawaarijta iyo keyrkood, iskuma khilaafsana qofkan diinta islaamka soo gelay inuu gaal yahay. Mushriga, yuhuudiga, nasraaniga, kafarada, malaaxidada, dhammaantood inay gaala yihiin kow, inay wax xun sameeyeen, faacilu qubxin ay yihiin, inay mudan yihiin cay, bal ay madmuumiin yihiin, mamquutiin oo Ilaahay u carooday. Taa la iskuma khilaafsana. Mushrigu waa mushrik, yuhuudiguna waa Yuhuudi, nasraaniguna waa nasraani, qabla mabcathi nabiyi sala Allahu alay slam wa bacda mabcathihi. Laakiin waxaa gaaladaasaa qaybsanta, mushrikiinta iyo Yuhuudda iyo dhammaantood labay u qaybsamayaan: miday dacwadu gaartay iyo midaanay gaarin. Midka ay gaarin dib u dhig. Waxaanu nidhi gaalku ama dacwa ha gaarta ama yaanay gaarin, horta waa gaal, waa la isku waafaqsan yahay taa. Waxaan rabaa meesha khilaafku ka jiro in la ogaado. Inay wada gaalan yihiin waa isla ogolla. Waayo labay u kala baxayaan marka, mid dacwaday gaartay iyo mid aanay gaarin, mid dacwaday gaartay aan rumayn iyo mid aysa gaarin. Waayo hadday dacwadu gaarto uu rumeeyo, dee muslim uu noqonay. Midka aanay dacwadu midkay dacwadu gaartay asaan dacwadii rumayn oo aan qaadan, kaa inuu gaal yahay kow dheh, in adduun iyo aakhiraba la cadaabayo laba dheh. Labada arrimood waa la isku waafaqsan yahay, kaa nisaac kama jira, xagga dhig. Adduunka markuu joogo waa mushrik kaafira wey bilijmaac. Xukunkiisu adduunyana waa mucadab fi dunya bilqatl walasri waistibaaxati alamwaal, haddaan cahdi iyo dime iyo uusan lahayn. Hadduusan cahdi lahayn oo dime uusan lahayn oo ammaan aanu lahayn ee xarbi uu yahay, adduunkana waxaa lagu dilay waa la dilaya, waa la qafaalanaya, xolihiisa la qaadanaya. Aakhirana waa mucadab, jahannamo waa ku waaraya, khaalidan mukhalladan fiiha. Mushrigaas ayse dacwadu gaarin, adduunka inaan la dilayn, xoolihiisana la qaadanaynin ilaa dacwada la gaarsiiyo, taasina waa maxay? Waa mujmac wey. Aakhiro xaalkiisu muxuu yihi? Ninka laysku haya hadda waxaan u malaynaya inaad garatay kaa wey. Marka waa aakhiro xukunkiisa, waa mushrik, dacwadii ma gaarin qabla albicthati, dacwadii ma gaarin, ama bacda albicthati mushrik yahay, Laakiin dacwada ma gaarin, rasuulka Ilaahay ma maqal calayhi salaatu wasalaam, kitaabna ma gaarin, xujo ma maqal, waana mushrik. Inuu mushrik yahay dood kama taagna. Waxay rabaan inay u suureeyaan inaanu muslim ka dhigayno. May, waa mushrik, kaafir wey, laakiin dacwadii baan gaarin. Adduunka inaan la qafaalanaynin oo aan la dilaynin oo aan xoolihiisa aan la qaadanaynin ilaa dacwa gaartay, taasina waa mujmaca xagga dhig. Maa xaaluhu fi laakhirati? Maa ma'aaluhu fi laakhirati? Aakhira ma'aalkiisu muxuu yihi? Ma la cadaabayaa? Ma la jannaynayaa? Mise tafsiil baa jira? Halkaa weeye meesha lagu kala tegayo. Arrinkaasi waxay u yeeranaysaa marka in laga hadlo laba qolo. Ahlu fataraadka. Ahlu fataraadku waa dadka laba nebi u dhexeeya, nebigii horena aan soo gaarin, midka dambena uusan soo gaarin. Kii hore dacwadiisu ma soo gaarin, midkan dambena looma soo dirin, dacwadiisu ma gaarin. Qolada maxaa la yidhahdaa? Ahlulfatrati, kala go'a bay ku jireen. Qolyaha iyagaa waa qolo. Qolada labaad waxa weeye qof mushriga oo aysan dacwadu gaarin ama gaal aanay dacwadu gaarin, fatra bayuusa joogin, bacda albicthati buu jooga, laakiin nabiga calayhi salatu salaam maba maqalba, maba soo gaarinba, xaalkiisu ma u gaarin. Kaa isagaahina xukunkiisu muxuu yihi? Xukunkiisu waa maxay? Xukunkaan ka hadlayno, ka hadlay mayno ma gaal baa mise islam. Waxaanu soo dhammaynay inuu gaal yahay, laakiin maxaan ka hadlaynaa? Aakhiro marka la tago muxuu xaalkiisu yahay? Ma la cadaabayaa? Ma la jannaynayaa? Ma wax kalaa jira? Kaa wey, kaa marka weeye meesha lakala baanu hadda ka hadli doonaa alfataraadka insha Allahu tacaala. Waxaan ku horeynayaa horta fatra maxaa la yidhaahdaa? Xukunka ahlu fatraha, cidda aanay dacwa gaarin wain lam yakunuu fi fatra. Fatra waxaa la yidhahdaa luqada. Aljawhari wuxuu leeyahay sixaaxa mujalladka labaad safxada 32 wuxuu ku leeyahay: alfatratu alinkisaaru waaldacfu, waqad fatara alxaru wagayruhu yafturu futuuran wafatarahu allahu taftiiran. Fatradu waa inkisaarka iyo dacfiga, isjabinta iyo dacfiga wey. Fatara alxaru, kulaylkii baa jabay wey, hayrkina waa jabay wey. Yafturu futuuran wafatarahu allahu taftiiran. Qaala walfatratu maa bayna arasuulayni min rusuli illahi caza wajal. Fatrada sharciga, luqada markuu kuu sheego dhanka sharcigana u leexda. Fatra waxaa la yidhahda laba rasuul waqtiga u dhexeeya oo kaa horena dacwadiisa ay indiraastay oo dhammaatay ama ay yaraatay oo meelo khaasa ay ku hartay, kan dambana aan la soo saarin. Waqtigaa maxaa la yidhahdaa? Fatra la yidhahda. Wa fi lqaamuus fatara yafturu wayaftiru futuuran wa fitaaran, sakana bacda xiddatin walaana bacda shidda. Markuu aad arrinku u darnaaday buu dabcay, walaana bacda shiddatin. Wa qaala alfayuumiyu fatara can ilcamali futuuran min baabi qacada. Wuu ka noogay, wuu ka daalay, wuu ka daalay, wuu ka xiisa dhacay. Inkasarat xiddatuhu walaana bacda shiddatihi. Wa minhu fatara alxaru ida inkasar fatratan wa futuuran wa darafun faatir laysa bixadiid. Wa qowluhu tacaala calaa fatrati min arusul, ay cala inqitaaci bacthihim wa duruusi aclaami diinihim. Soo saaridoodii baa go'day, aclaamtii diintoodiina waa maxay? Way baaba'day. Misbaaxu lmuniir mujalladka labaad safxada 461 buu ku yaallaa hadalkaas Alfayuumi. Aan kugu sii daro lugawiyiinta, Axmed ibnu Faris raximah allahu tacaala: fatara alfaau waltaau waraau aslun saxiix, xarfu cilla ku jirin, yadullu calaa dacfin fi shay, min dalika fatara shay yafturu futuura, dacfigaasu ku tusaawi. Marka saa wey. Mucjam maqaayis luqa mujalladka afaraad safxada 470 ayuu ku sheegay. Taasi waa luqada fatrada. Fatrada markaa luqada waa inqitaac, kala go' waa la yidhahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa xasilidda. Shaygu intuu xawli ku socdo markuu xasilo waxaa la yidhaha fatra. Ya likulli camalin shira walikulli shiratin fatra. Camal kasta wuxuu leeyahay xiiso, xiiso kastana wuxuu leeyahay xasilid iyo kala go'id buu leeyahay. Qaala wa ama min xaythu sharci weeye, min xagga sharciga. Qaala alqurtubiyu calaa fatrati min arusul ay sukuun, xasilid.
Soo saaridii rususha xasishay. Yuqaalu fatara shayu sakan, waqiila waxaa la yihi calaa fatratin, ay cala inqiطaacin, kala go' bayna annabiyeyn, iska agdhowda. Can Abi Caliyin wa jamaacati ahli lcilmi, xakaahu Rummaani, tafsiirka Qurdubi, mujaladka lixaad, safxada 126. Walxaafid Ibn Xajar kitaabkiisa Hadyu Saari ama Huda Saari, waa hal mujalad, safxada 161, wuxuu leeyahay: wazamaanu lfatrati huwa maa bayna arasuulayn. Zamaanu lfatrati waa laba rasuul inta udhexaysa, min almudda alatii laa waxya fiiha, muddada aan waxyi soo degeyn ee laba rasuul udhexaysa maxaa la yidhahdaa? Fatra. Fatra ma jirta iyo fatra waa la inkiray iyo culimmadu waa kuwaa dhammaantood sheegay. Ya adduunka nadiir ma ka dhammaan karaa iyo fatra ma jirta, labay kala tahay. Fatrada waxaa gaar u leh rususha, rususha ayaa gaar u leh, yaana iska kaa dhexgeli. Marka qaala waqaala Alcataar, Xasan Alcataar, waa xaashiyadiisa uu Badrudaalica dul saaran, sharaxa maxalliga uu ku leeyahay Jamculjawaamica, mujaladka koowaad, safxada 234, wuxuu yidhi: ina ahla alfatrati kulu man kana bayna rasuulayn, waa cid kastoo laba rasuul u dhaxaysa, walam yakun ilawalu mursalan ilayhim, kan hore aan loo soo dirin, walaa adraku thaani, kan dambena aan soo gaarin, fahum ahlu fatratin. Kuwaana weeye kuwa anagu leenahay hadda. Maa ma'aaluhum fi laakhira? Hadday dhintaan ma'aalkoodu muxuu yahay aakhiro? Ma ila annaari ba wabi'sa almasiir, mise wa ila aljanna, mise waa arrin kalaa jira? Taa weeye midaan rabna inaan ka hadalno. Qaar ahlucilmiga ka mid a ayaa fatrada waxay ku khasiseen, waxay fatraha haddaa maqashid waa tii Nebi Ciise calayhi salatu wasalaam iyo Maxamed u dhexaysay. Qaar kale waxay ku khasiseen ahlu fatraha Carabta, oo yiri Carabta unba ahlu fatraha. Fatradana waxay ka dhigeen waktigii u dhexeeyey Nebi Ismaaciil iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ilaa rasuul Carab loo soo diray oo Nebi Ismaaciil ka dambeeyey ilaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga soo gaaraya ma jirin. Yani Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Nebi Ismaaciil rususha Carabta looma dhexayn. Ama rususha Banu Israa'iil iyagu dee aad bay u badan yihiin. Nabiyullahi Ismaaciil oo in Ibraahim ah iyo Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam, Nebi Ismaaciil Carab buu la degay oo ka qabay oo dacwadiisu ka dhex faafinayay oo loo diray. Carab bay ahayd nimanku la deganaa. Ilaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam zaman dheer baa u dhexeeyey, zaman dheer ayaa u dhexeeyey. Zamankaa dheer ee u dhexeeyey isaga iyo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cala tawxiid bay ahaayeen, ilaa uu u yimid ninkii Camr Alkhuzaaci uu ka bedelay, Camr ibn Luxay Alkhuzaaci uu diintooda ka leexiyey, ka bedelay. Qolaa marka waxay yidhahaan fatrada u dhexaysay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Nebi Ismaaciil bay khaas ku tahay, Carabtayna fatradu khaas ku tahay. Sida xaqa ahina waxa weeye fatradu inaysan ku khaas ku ahayn arrinkaa isaga ah, bal ay tahay bayna kulli nebiyeyn fatra inay geli kardho. Khasab maaha inay gasho, laakiin inay geli kardho, inay geli karto. Ahlu fatruhuna ay yihiin zamankaa isaga ah dadka nool oo nebigii horena dacwadiisu aysan soo gaarin, midka dambena aan uusan iyaga soo gaarin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay aakhiru fatrana waxay fatrada u dambeysay, fatrada Nabi Ciise calayhi salatu wasalaam iyo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u dhexaysay. Ana awla nnaasi biciisa bni Maryam, alambiyaau awlaadu callaat, walaysa baynii wa bayna Ciisa nabiyun. Aniga Ciise nabi nooma dhexeeya buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wixii u dhexeeya marka fatray noqdeen. Fatradaa waxaa soo gelaysa Carab iyo keyrkoodba, Carabna waa soo gelaysaa, keyrkoodna waa soo gelaya. Oo Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: ya ahla alkitaabi qad jaa'akum rasuuluna yubayinu lakum calaa fatratin min arusul. Ya ahla alkitaab, ahlu kitaabkuna dee Carabta maaha, Carab ahlu kitaab ma jirin. Qad jaa'akum rasuuluna, yani markaan leeyahay Carab ahlu kitaaba ma jirin, waa iska jireen qabaa'il tanasaru, qabaa'il kiristaamoobay waa iska jireen, laakiin si rasmi ah dacwo loogu yaqaano, dacwata dacwooyinka ahlu kitaab ka mid ah caan ku yihiin ma jirin, sida Yahuudiyada iyo Nasaarada. Ya ahla alkitaabi qad jaakum rasuuluna yubayinu lakum calaa fatratin min arusuli, kala go' rususha ku yimid. Aayaddan waxay la hadlaysaa ahlu kitaabka oo dhan, Yuhuudday si gaara ugu soo degtay, sababtoo ah magaalada Madiina dadkii deganaa waxa weeye alyahuud ayay ahaayeen. Masalada intaa haddaan uga gudbo, masalada labaad aan rabaa inaan ka hadlo waxa weeye dhulku zamaan alfatrati ma ka maqnaan karaa cid xujada alla oogeysa? Dhulku Alard hal takhlu alardu zamaan alfatrati miman yuqiimu xujat Allahi calaa khalqih? Dhulku ma ka faaruqi karaa waktiga fatradu ay jidho cid xujada alla oogi karta? Jawaabtu waxa weeye min xaythu aljumla, duuduub ahaan la. Haa, meelaha qaarkood cid xujada alla oogta waa laga waayi karaa, laakiin dhulkoo dhan inuu khaali ka noqdo ma dhicay, ma dhicin, ma dhicin. Mas'aladan iyo fatraduna shaqa iskuma leh, labay kala yihiin. Oo qaar baa waxay zamaanulfatri maba jiraba, oo maxaa dhacay? Xasaankaa ka mid ah. Zamaanulfatri maxaa maba jirtaba, oo maxaa dhacay? Waxay dee mar kasta xujatullahi qaa'ima fi lard. Hadde waa fi lardiye, dad ma la heli karaa aysan xujatullahi gaarin? Nacam, waa la heli karaa, waana jiraan. Ay alimaam Axmed ibn Xambal raximahu llahu tacaala wuxuu leeyahay, alimaam Axmed ibn Xambal isagoo arrinkaas sheegaya wuxuu leeyahay: alxamdu lilahi aladi jacala. Hadalka alimaam Axmed ibn Xambal wuxuu ku yaalaa Alrad cala Aljahmiya, mujaladka koowaad, safxada 55. Alxamdu lilahi aladi jacala fi kuli zamani fatratin min arusuli calayhim asalaatu wassalaam baqaaya min ahli alcilm. Fatradu rasuul bay ku saabsanta. Nadiirku marka waa maxay? Waa baqaaya min ahli alcilm. Allah mahadsan allihii yeelay zaman kastoo rususha kala go'do baqaaya min ahli alcilm yadcuuna man dalla ila alhudaa wayasbiruuna minhum cala aladaa yuxyuuna bikitaabi illahi almawta, ila aakhiri kalaamihi. Hadal dheer oo nafiis oo caana ayuu leeyahy. Masalada marka sidaas ayaad u ogaanaysa, fatradu waxay khaas ku tahay rususha. Zaman alfatratina dhulkoo dhani ka khaali ka noqon mayo man yuqiimu xujat Allah. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala isagoo si fiican usii faahfaahinaya, kama fi Jaamici almasaa'il, majmuucada shanaad, safxada 52 ilaa 53, wuxuu leeyahay: wa akhbara subxaanahu, alla wuxuu sheegay, ana arisaalata camat alumama kullahum, risaaladu ummadahoo dhan way camimta, biqowlihi subxaanahu watacaala: walaqad bacahnaa fi kuli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu ataaguut, alaaya. Waqaala subxaana: ina arsalnaaka bilxaqi bashiira wanadiira wain min ummatin ila khalaa fiiha nadiir. Ummad kasta nadiir baa tegey. Wakamaa akhbara, suu sheegay subxaanah, annahu lam yakun, inuusan ahayn, mucadaban mid cadaabaya, mucadiban mid cadaabaya, axadan qof fi dunya walaa fi laakhirati, addunya aakhira midna uusan cadaabayn, xataa yabcatha rasuulan. Akhbara, wuxuu sheegay subxaanah, annahu bacatha, inuu diray, fi kulli ummatin rasuulan. Waa kan meeshan uga socdo. Qaala: laakin qad yaxsulu, waxaa xasili kara buyi, fii bacdi alawqaati, waqtiyada qaarkood, fataraatun min arusuli, xasilid rususha soo dirideeda ku timaada iyo kala go', kalfatrati, fatradii, alatii bayna Ciisa wa Muxamedin calayhi salaatu wasalaam, kama qaala subxaanahu watacaala: ya ahla alkitaabi qad jaa'akum rasuuluna yubayinu lakum cala fatrati min arusul an taquluu ma jaa'ana min bashiirin walaa nadiir faqad jaa'akum bashiirun wanadiirun wallahu cala kuli shayin qadiir. Wazamaanu lfatrati si wata waa Sheikh Islam Ibn Taymiya. Wazamaanu lfatrati zamaanun darasat fiihi shariicatu rasuul, rasuulka shareecadiisii baa maxay indiraas samaysay, baaba'day. Wa akharu ducaati ilayha, dadkii ugu yeerayeyna badankoodii waa dhinteen, ila alqaliilu, wax yar mooye. Walam yandaris, ma dabar go'in, fiiha cilmu usuuli diini almursaliin, bal yabqa, waxaa ku haraya, fi lfatrati min adducaati man taquumu bihi alxuja, kama qaala, siduu yidhi alimaam Axmed raximah llahu tacaala: alxamdu lilahi aladi jacala fi kuli zamani fatrati min arusuli baqaaya min ahli lcilm. Hadalkiibu soo rara. Athar wuxuu kaloo soo raray Caliy bin Abi Taalib: lan takhlu lardu min qaa'imin lilahi bixujatih. Qaala: faman qaamat calayhi alxujatu fi aliimaani walshariica alati jaءa biha arasuulu sal ly slam wajaba calayhi itibaacu dalik. Qofkii xujadu ay ku qunto, shariicadii uu rasuulku la yimid xujadeedu ay ku qunto, ciddii doonta soo gaarsiisay, waajib waxaa ku ah inuu raaco, waajib waxaa ku ah inuu raaco. Waman darasat canhu sharaa'ic rusul, qofkii rususha shariicadooda ay ka dabargo'do, aw lam yakun rasuuluhu jaa uusan la imaan bishariicatin siwa alqadri almushtaraki bayna arusul, fafarduhu, waxa waajibka ku ahi, maa tawaata'at calayhi dacwatu lmursaliin, waa inta awoodiisu gaarto, min aliimaani billahi wa bilyawmi alaakhir walcamal asaalix duuna ma tamayazat bihi shariicatun can shariica. Hadalka Shekh Islam Ibn Taymiya marjiciisa waa sheegnay, Jamic almasaa'il, majmuucada shanaad, safxada 52 ilaa 53. Masalada marka halkaas ayaan iyadana dhigaynaa, yani baqaaya min ahli lcilm iyo fatradu iyo iska ka dhexgelin.
Waxaa soo haray xukma ahli lfataraati, masalada saddexaad, xukma ahli lfataraati fi alaakhira, oo tii maxalu nisaaca ahayd. Ahlu fataraadka aakhira xaggee aadayaan, xaggee bay gelayaan? Ahlu fataraadka saddex qaybood wey, khulaasadeedaan ku siinaya. Ahlu cilmiga saddex qaybood oo qaybiya. Qaybta koowaad waxa weeye qayb ay soo gaartay dacwadii rasuulka ka horreeyey. Ahlu fatara waxaanu nidhi waa dad laba nebi dhexdood ku nool, rasuulkii horena aan soo gaarin, ka dambana aan haleelin. Qolyaha iyagaahi laba saddex qaybood wey. Qaybta koowaad waa qayb ay cid un soo gaarsiisay nudurtii aan hadda sheegaynaa, waxay soo gaarsiisay iyo baqaaya min ahli ilcilm ayaa waxay soo gaarsiiyeen dacwadii rasuulka ka horreeyey, waana rumeeyeen. Qolyaha iyagaahi waa badbaadayaan, waa maxalu ijmaac. Waxaa tusaale ah Zayd ibn Camr ibn Nufayl iyo Qus ibn Saacid Aliyaadi, odayaasha Carbeed ee khayrku inta soo gaaray qaatay rumeeyey. Qoladaasi way badbaadayaan, waana maxalu ijmaac. Qolada labaad waxa weeye qola dacwatu tawxiid soo gaartay, zamaan alfatrati bay soo gaartay, mana rumayn. Waa maxalu lijmaac inuu gaal yahay, la cadaabayo adduun iyo aakhiraba. Dacwadii rusushaa soo gaartay wahuwa fi fatra zamaan alfatrati, muxuu noqonayaa kaasi? Mana uu rumayn, waa la cadaabaya. Kaana ka saar meesha. Kaa weeyana midka ay ahlucilmigu ku xambaareen axaadiista ku soo aroodhay bacda ahli lfataraat oo min alcarab in la cadaabayo, sida Cabdillahi ibnu Zayd ibnu Judcaan iyo abawey rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam iyo mushrikiinta kale la sheegay in la cadaabayo. Qolyaha iyaga ahi ahlucilmiga halkaasi ku xambaareen oo geliya, waa qolo dacwadii soo gaartay oo la cadaabayo. Qolada saddexaad waa qolo lam tabluq dacwatu rasuul, xujada ilaahina aan maqlin oo aan ilaahayba caabudin, ama wuu caabuda laakiin waa u shariik yeela. Kuwa wey kuwa la isku haysto xukunkooda aakhiro, xukunkooda aakhiro. Culimmada waxay isku waafaqsan yihiin, xataa muctasiladoodu, furuuca shariicati oo ay iyagu markaa u yaqaanaan furuuca shariicati wixii aan macrifatullahi subxana wa tacaala aan ka ahayn, garashada alle inuu alla garto aan ka ahayn, inaan lagu cadaabaynin bay leeyihin, laguma cadaabaya leeyihin. Tawxiidka marka iyo iimaanka ma lagu cadaabaya? Yacni qofkan fatru ku noolyahay, dacwo rasuulna ma soo gaarin, xujadii ilaahayna ma maqlin, ilaahay khayrkubu caabuday ama alle maba caabudinba, yuusan uba sharig yeelan hadduu raba, maba caabudinba, waxba maba caabudaba, waa gaal. Dee in ilahay la caabudaa la rabaa moogta. Qofkii aan ilaahay caabudin waa gaal. Kaa marka gaalka ahi aan xujadu aan soo gaarin, aakhire xaalkiisu muxuu noqonayaa? Alimaam Ashinqiiti raximah llahu tacaala, Alcadb Almuniir, mujaladka labaad, safxada 282, wuxuu leeyahay: faclamuu awalan, marka hore ogaada, ana alfuruuca kaasiyaami walxaji walsalaati walwaajibaati walmuxaramaat, furuucda sida soonka iyo xajka iyo salaada iyo waajibaadka iyo muxaramaadka. Innaga salaadoo kale waa min asli usuul bay ka mid tahay, lakin iyagu waxa weye cinda almutakalimiin. Fahada maxalu ijmaacin bayna alculamaa ana Allaha laa yu'aakhidu bihi, inuusan u qabanayn axadan qof, ila bacda ibaanati rusul, rusushu markay caddeeyaan mooye. Wainama alkhilaafu, khilaafku wuxuu ku jiraa fii shahaadati an laa ilaha ila Allah wa cibaadati alawthaani min duuni illah, alle gayrkii inuu la caabudo. Hada maxalu lkhilaaf, hada maxalu khilaaf alculamaa. Culamadu kaasay isku hayaan. Meesha la isku haya marka waa inaad aragtaa. Marka hore hadalkan waxaan kugu soo raray inaad xaggee la isku haystaa. Waxaa la isku haystaa nin mushrig oo alle kayrkii caabuday, shirkigaasaa la isku haystaa, ayaa la isku haystaa. Qofkaan laa ilaha illa Allah oran oo ilaahay aan wixidin ama sanam caabuday, qofkaa isagaa bay culummadu isku khilaafsan yihiin hadduu dhinto dacwana aanay gaarin, aakhire xaggee buu tegaya? Amaa furuucda hadda saaxib almaraaqi waa isaga ilaha: duu fatratin bilfarci laa yuraacu wa fi lusuuli baynahum nisaacu. Duu fatratin, fatra midka u saaxiibka, bilfarc oo furuucda, yani siyaamka iyo soonka iyo xaaraanta iyo xalaasha iyo, laa yuraacu, lagu argagixin mayo, aakhiro loo qabsan mayo. Wa fi lusuul, usuusha tawxiidka, baynahum nisaac wa macrifat llahi, nisaac baa ku jira. Akharu ahli ljaahiliyatina waa min hada annawc, oo qur'aanku wuxuu tilmaamayaa jaahiliyada badankoodu inay yihiin kuwa aan rasuulku soo gaarin. Qaala Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: litundira qawman maa undira aabaa'uhum fahum gaafiluun.
Waqaala tacaala: am yaquuluuna iftaraahu bal huwa alxaqu min rabbika litundira qawma ma ataahum min nadiirin min qablika lacallahum yahtaduun. Qaala tacaala: wamaa kunta bijaanibi tuuri id naadaynaa walaakin raxmata min rabbika litundira qawma ma ataahum min nadiirin min qablika lacallahum yatadakkaruun. Aayadaha marka waxay kutusayaan Carab inaan nadiir soo gaarin oo ahlu fatratin ay ahaayeen. Qoladaha marka saddex qowl ayay dadku isugu khilaafeen. Wixii kaloo dhan waa kaa soo reebay. Hal qolaan wataa. Qoladaan wata waa maxay? Waa nin rasuul uusa soo gaarin oo dacwo iyo xujo aysan ku qumin, kitaabna uu imaan, rasuulna uusan soo gaarin, oo Ilahay kheyrka caabuday ama alle baan caabudinay, tawxiidka aan garan. Midkaa isagaahi muxuu yahay xaalkiisu? Saddex qowl wey. Qowlka koowaad waxa weeye qowlka ashaacirada, oo ashaaciradu waxay qabaan wuu badbaadayaa biya, aakhiro wax cuquubaa heli mayo, waa naaji, jannaduu tegayaa biya. Qowl alashaacirati madhabkoodu saa wey, ilaa man shadda, nin nin ka leexday waa la arki karaa, laakiin madhab alashaacira iyo qowlkoodu halkiibuuna u noqonay, halkiibuu u noqonay, oo asal iyo farac qabla sharci nala kuma cibaadaysan bay leeyihin. Waayo dee asalkii taxsiinkii laa xusna walaa qubxa ilaa bacda sharci bay taagan yihiin. Madhabka waa madhabka ashaacirada, bacdu shaaficiya min alfuqahaa wey, ahlukusuulka iyo shaaficiyada qaarkood fuqahadooda. Waana qowl alqaadi Ciyaad, Qurdubiga mufasirkaabaa qaba, wa huwa saxiixu fi qowli Nawawi, sida imaan doonta. Alimaam Nawawi xataa inay badbaadayaan buu qabaa. Culimada qaar baa waxay ka soo raraan alimaam Nawawi inuu qabo in la cadaabayo, laakiin waa ka niqaashi doonaa. Qowlkiisa sariixa ah alimaam Nawawi waxa weeye qolyahan waa madhab alashaacira, dhinac kama umarin inaan la cadaabaynin. Wey alfataruun markaa غayru muxaasabiin weeye, mukalafiinna maaha cindahum, waayo caqligu ma garan karo macrifatu lxusni walqubx, halkaasay u noqonaysaa. Aan nuqul ashaacirada kaaga soo raro. Ashaacirada laftirkooda iyagoo masalada ka hadlaya aan nuquushooda aan usoo horraysiiyo. Asheekh Xasan Alcataar oo mutaakhiriinta ashaacirada ka mid ah, xaashiyada uu ku leeyahay sharxa Jalaaludiin Almaxalli calaa Jamci Aljawaamic, mujalladka koowaad, safxada 88, isagoo tacliiqinaya qowlka Jalaaludiin Almaxalli: walaa xukma waxaa yidhi, walaa xukma waxaa yidhi Subki mawjuudun, waxaa sharaxaya moogtahay maxalligii, walaa xukma mawjuudun, mawjuud xugun ma jiro qabla sharci, wax xuguna oo qabla sharci jira, ay albicthati isa soo saaridda, liaxadin min arusul. Aldaahiru sidaa warkaa ka muuqataa annahu laa farqa, farqi waa inuusan u dhaxayn, fii dalika bayna alusuul ay alcaqaa'id waalfuruuc, falaa yajibu waajibi mayo tawxiidu alle in la tawxiidiyo walaa gayruhu qabla irsaali rusuli, rususha intaan lasoo dirin. Markaas soo warcad ma tawxiidna waajib ma wax kaba waajib, laa xukma mawjuud biya. Wa hada axadu qowleyn, waa laba qowl oo ahlucilmigu ay ku leeyihiin wey. Qowlka kaloo ashaaciradu ishaaray, muctasiladu ishaaray. Qaala wa nuqila kan can akthari ahli sunnati waljamaca, yani alashaacira, ahlusuna waljamaca iyuu ku wadaa alashaacira. Xaashiyada laftarkeeda mujalladka koobaad safxada 89 wuxuu ku leeyahay: laakina aladii calayhi alashaaciratu, midka ay ashaaciradu qabaan, min ahli alkalaami walusuul washaaficiyatu min alfuqahaa, ana ahla alfatrati laa yucadabuun, la cadaabi mayo. Oo qolyaha la cadaabayna, qolyaha la sheegay in la cadaabayo, sida Cabdullahi ibnu Zayd ibnu Jadcaan iyo ragga la midka ah. Waqad saxa, waxaa asaxabiya tacdiibu jamaacati min ahli alfatra. Wa ujiiba, waxaa looga jawaabay biana axaadiithum axaad laa tucaaridu alqatca biy. Oo qadcigu waa maxay? Bicadami tacdiibi ahli lfatrati, ahlifatraha in aan la cadaabin, aayadihii qur-aankaa buu sheegay: wamaa kuna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Qaala anigu madhabkoodaan qariraya, maaha inaan ku waafaqsanahay, laakiin inaan yani sidoo uu u wato in loo sheego qofka xujadiisa. Qaala wa biannahu yajuusu, waxaa banaamaya, tacdiibu man saxa, ciddii ay saxday, tacdiibuhu minhum liamrin yakhtasu bihi, arrin u gaara lagu cadaabay buu leeyahy, bimuqtadaa dalika cilmihi tacaala wa rasuulih. Jawaab labaad wuxuu leeyahy, jawaabta koowaad waxay in leeyahay xadiisteedu waa axaad oo ma mucaaradayso aayadaha qadciga ah. Jawaabta labaad waxa weeye ciddii la cadaabay arrin gaara oo Ilaahay ku og yahay baa loo cadaabay, sida inuu xujadu soo gaartay. Nadiiru maa qiila, wixii laga yidhi baa laga odhanayaa fii kufri lghulaam, gaalnimadii addoonkii wiilkii alladii qatalahu Alkhadar calayhi salaam. Dee ilmo yar, ilmo yar mukalafba maahe, maxaa gaalnimadiisa loogu dilay wey? Jawaabaha laga bixiya laga bixinaya biyo kuwaan Biana tacdiiba haaulaa'i, kuwaan cadaabkooda, almadkuuriina lagu sheegay fi laxaadiid, maqsuurun waxaa lagu gaabinaya calaa man gayara wabadel, ha qofkii dadkii diintii bedelay min ahli fatrati. Arrin hadday u fiirsada, isagaa uu radin doonaa qowlkan oo wuxuu leeyahay waxaa kaloo looga jawaabay qolyahan la cadaabay waa kuwii diinta bedelay, ama ahlu fataraadka kale tawxiidkii bay haysteeno, tawxiidkii ma aysan bedelin, ee kuwaan la cadaabaya kuwii diinta bedelay min ahli fatra bima laa yucdaru bihi, waxaan la isugu cudaaran ka cibaadati alawthan wa tagyiiri sharaa'ic. Lakina hada warkan dambe laa yuwaafiqu, ma waafaqsana biitlaaqi haulaai alaima, qowlka ashaacira ma waafaqsana itlaaqa iyagu mutlaq wey, wala alqowl biannahu laa wujuuba ila bisharc oo ahaa taxsiinkii taqbiix, qowlkaasna ma waafiqi karo isagu, waayo yani maxaa loo cadaabaya laa wujuuba ila bisharci? Xataa qaala alimaam alxaramayni ilaa uu yidhi inana annaga laa natacabadu, kuma cibaadaysanayno aslan wa farcan ila bacda albictha. Imaam alxaramaynna de waa imaamkoodii garanaysa. Aan kugu xujiyo Asayf Alaamidi, Alixkaam fi usuuli alaxkaam, mujaladka koowaad, safxada 126, wuxuu yidhi: madhab alashaacirati wa ahli alxaq annahu laa xukma liafcaali alcuqalaa'i qabla wuruudi sharc. Wax xuguna male afcaal alcuqalaa qabla wuruudi sharc, xaaraanna ma xalaalna ma, xugun maba lehba intaan sharci imaan. Waxay cuqaladu, kuwa caqliga leh, waxay sameeyeen gaalnimo maaha, islaantinimo maaha, wanaag maaha, khayr maaha, xumaan maaha, samaan maaha. Soo ma aragti? Waa xusnigii iyo qubxigii qabla sharciga ahaa. Waa ashaacirada warkoodii, madhabkoodii waa kaa madhab alashaacira. Nin fiigay oo meel u cararay inta ku daba dhigtay ashaacira saa qabtaa isku oran. Madhabku waa kan, qofkii shaadoobay dee waa qof shaadoobay. Qaala wa ama almuctazilatu fainahum qasamuu, waxay u qaybiyeen alafcaala alkhaarijata can alafcaal alidiraariya ilaa maa xasanahu alcaqlu wa ilaa maa qabaxu. Qowlkay marka muctasilada ayuu sharaxa. Markuu sharaxay kadib ayuu wuxuu yidhi: waxtajat alashaaciratu, ashaaciradu waxay daliishadeen bilmanquuli walmacquul. Qur'aanka manquulku waa adilada, walmacquul. Wa ama almanquulu faqowluhu tacaala: wamaa kuna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Aayadii buu sheegay. Marka ashaacirada marka waa maxay? Alaamidi sidaas ayuu sheegay. Wa qaala Subkiyu, Rafcu lxaajibka can Mukhtasar Ibn Alxaajib, safxada 474: wa calaa mas'alati shukri lmuncim, qofkii muncimiye kuu nicmeeya inaad ku shukrid ma waajib ah? Yani shukru lmuncim ma waajib ah, Alle subxana wa tacala loo shukriyo? Yatakharaju, waxaa ka dhalanaysa mas'alatu man lam tablughu dacwa, ciddii aan dacwadu gaarin. Fa cindanaa, annaga agteenna, kuwee? Ashaaciro, yamuutu naajiyan, isagoo badbaadayo dhimanayaa, walaa yuqaatal, adduunkana lala dagaalami mayo, xataa yudcaa ila alislaam, islaamtinimada in loogu yeero mooye. Haddii la dilo, wahuwa madmuunun bilkafaarati wadiya. Haddii la dilana waa in kafaaradiisi, diyadiisa in lala bixiyaa, kafaarana lagana kafaara gutaabiyi. Warkaama ku dhacay. Aan kugu xijiyo Asuyuuti, Sharxu Sunan Ibn Maaja, safxada 113, wuxuu yidhi: waqad atbaqa a'immatuna ashaaficiyatu. Waxaan kugu qowlka yani kugu celcelinaya ashaacirada aan usoo badinaya. Xasaan Xuseen wuxuu sameeyey ashaacirada sheegtay inuu badbaadayaan waxay ku dhiseen buu fahmi waaye. Markaasuu waxay ku dhiseen tacriifkooda iimaanka, tacriifka iimaanka iyo kufriga ka qabaan, kufriga ay ka qabaan bay ku dul dhiseen iyo sida inoo imaan doonto. Nimankuna kuma ay dul dhiseen. Masaladan waa maxay? Min furuuci, maxay farc ka tahay? Waxay ka tahay taxsiinkii taqbiixa iyo shukrulmuncimka ayay farc ka tahay. Halkaasay marka hoos timaadaaye. Masaladu ma masalo kufri ay la aadeen ma iyo tacriifkiisa iska eg wey. Suyuuti wuxuu leeyahay: waqad atbaqa a'immatuna ashaaficiyatu walashcariyatu, waxay isku waafaqeen buu yidhi a'immadeena shaaficiye iyo ashcariyo. Shaaficiyadaasi taa dambe dee shaaficiyatu waa higilku ku badsanayaaye, qolku qowl ashaaciro wey. Ciddii ashcari ah oo shaaficiya la qabta un, waayo waxaanu keeni doonaa oo shaaficiye waaweyn oo min kibaar ashaaficiya ah oo aan qabin ka Samcaani oo min ahli sunnati waljamaca. Walashcariyatu calaa ana man lam tabluqu dacwatu, dacwadu ciddaysa gaarin, laa yucadab, la cadaabi mayo, wayadkhulu ljannata liqowlihi, jannaduba gelayaabay, liqowlihi tacaala: wamaa kuna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Ma cadaabayna cidna ilaa aan rasuul soo dirno. Waayo hadda ma cadaabaynaa la yidhi, waa janaynaynaa lama oran mogta, lama cadaabayadaas.
Waa sax, laakiin waa la jannaynayaa lama odhan. Iyagu meesha wey meesha ay qaladka ka galeen. Waxay daliishadeen adilada kutusaysa cidna inaan la cadaabayn ilaa ay xujadu gaarto. Waxaa ka mid ah qawluhu tacaala: wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Waxaa ka mid ah rusula mubashiriina wamundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatu bacda rusul. Wa Alle subxana wa tacala wuxuu aayadda ku sheegaya rususha xikmadda loo soo diray inay tahay qadcu lxujati, oo ciddii rasuul soo dirsay inaysi xujo helayn, ciddii marka aan rasuul gaarin inay xujo helaysa aayaddu mafhuumkeeda kutusaya. Wa qawluhu tacaala: takaadu tamayazu min algayd kulamaa ulqiya fiiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadiir qaaluu balaa qad jaa'ana nadiirun fakadabna waqulna. Marka waa la weydiinaya fawj qolo kastoo ahlu naara, alam ya'tikum nadiir baa la ohanaya, balaa bay odhanaya. Fawj kasta waa la weydiinaya. Fawj marka ka baxayo, fawj aan rasuul u imaanoo naar gelayahay ma jiraan. Iyo adilo kastoo ku soo aroortay cadaabku inuu ahaanaya bacda irsaali rusul. Qowlkan yaa doortay? Saanu sheegnay, Alqurdubi saaxibu sharxi Muslim, mufhimka mujalladka koowaad, safxada 168, xadiidka markuu sharaxayo: laa yasmacu bi axadu min hadihi lumma, ima maqlo ummadaydan, waladii nafsii biyadihi laa yasmacu axadu min hadihi lumma oo yuhuudi ama nasraani ah uma laa yu'minu bi illa kana min ahli nnaar. Wa fiihi daliilun, daliil baa ku jira bi calaa ana man qofkii lam tabluqhu aysan gaarin dacwatu rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, dacwada rasuulka, walaa amruhu amarkiisa, walaa laa ciqaaba calayhi, ciqaab korkii maaha, walaa mu'aakhadata, loomana qabanayo. Wa hada kama qaala tacaala, siduu Alla yiri weeye: wamaa kuna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Waman lam tabluqhu, ciddaysan gaarin dacwatu rasuuli walaa mucjizatuhu, rasuulka dacwadiisa iyo mucjizadiisu qofka aysan gaarin, fakaannahu lam yubcath ilayhi rasuulun, waa sidii rasuul baan loo soo dirin wey. Qowlka marka qowl alashaacirati halkaa dhig, waa kuu cadyahay bay ila tahay. Maanta kadib ashaacira waxay ka qabaan ahlulfatrati iyo ciddii aanay dacwadu gaarin, ahlufatraha aan dacwadu gaarin iyo cid kastoo aan dacwadu gaarin, qowlkoodu waa maxay? In ay yihiin naajin fi laakhira, adduunkana aan la ciqaabi karaynin ilaa dacwadu ay gaarto. Qowlka xigaa waxa weeye ana ahla alfataraat ee dhintay, shirkiga ku dhintay iyo cibaadat alwathaan, in la cadaabayo, aysan badbaadaynin. Waa cagsiga qowlkii ashaacirada, waa in la cadaabaya, la naarayo. Qowlka waxaa ku tegey muctasilada, waxaa kaloo ku tegey maaturidiyada. Maaturidiyadu mas'alada taxsiinka iyo taqbiixa waa maca alashaacirati ilaa hal mas'ale mooye, oo ah macrifatullah. Macrifatullahi muctasiladay la socdaan, waxay leeyihin iyadu waa caqligaa lagu garanaya, waajibatu bilcaqli, macrifatullahi waa waajibatu bilcaqli bay odhanaya. Ama masaa'ilka kale waa maxay? Waxay la socdaan laa xusna walaa qubxa ilaa bacda sharc, waxay la socdaan ashaacirada. Washaashi min alashaacira, Qaraafi laftirkiisa hadalladiisa meelba meelo u leexleexanaya masaladan. Waxaa kaloo loo tiiriyay alimaam Annawawi, walam yahbut canhu, kama sugna, bal cagsigaa ka sugan Imaam Annawawi. Aan ku horayno waxa la yidhaahdo alimaam Annawawi warka loo tiiriyey. Qaala Ashinqitiyu raximah llah, alimaam Ashinqiti kitaabka Dafci Ihaam Alidiraab, safxada 52, wuxuu ku leeyahay: qaala wa miman jazama, dadka gooyey in la cadaabayo ahlufataraadka, bihada alqowl Annawawi fi sharxi Muslim, lidalaalati alaxaadiid, axaadiis baa kutusaysa, calaa tacdiibi bacdi ahli lfatrati, ahlufataraadka qaarkood in la cadaabay. Waxaka alqaraafiyu, Qaraafi wuxuu sheegay fi sharxi tanqiix alijmaaca buu ku soo raray calaa ana mowta ahli ljaahiliyati fi nnaar likufrihim, gaalnimadooda, kama xakaa canhu saaxibu nashri lbunuud. Marka labada wadaad ma qabaan ahlufataraadka in la cadaabayo mise lama cadaabayo, waa ka naqaashi doonaa. Ijmaaca uu soo rarayo Qaraafi ahlufataraadka in la cadaabayana, de waaba iska waxaad tiraa shaacirada waad igu jeeday, ijmaacaasi inuusan asal lahayn waad garan karaysa, ma dhici karto. See loogu ijmaaca? Waa haulaa ashaacira oo ummad aad u badan ah ayaa khilaafsan dadka u tiiriya. Marka halkan waxaad arkaysaa alimaam Ashanqiiti wuxuu u tiirinayaa Nawawi inuu qabo in alfataraadka la cadaabayo. Waxaa kaloo u tiiriyey Asheekh Xasan Alcataar fi xaashiyatihi, xaashiyadiisii aanu hadda sheegayna, mujalladka koowaad, safxada 233, isagoo tacliiqinaya kalaam uu leeyahay Alxaliimi bu wuxuu leeyahay: wa haadaa sariixun, wuxuu ku cad yahay, fii hubuuti takliifi kulli axadin, qof kasta In ay lagu kalifay inay sugan tahay aliimaana inuu rumeeyo bacda wujuudi dacwati axadi min arusul. Qof rususha ka mid ah dacwadiisu hadday soo gaarto, in ay waajib kugu tahay inaad rumaysid. Qof rususha ka mid ah yaan laguba soo dirin, hadday dacwadiisu ku soo gaarto, hee, maxaa waajib kugu ah? Inaad rumaysid. Wain lam yakun, yuusan ahaanin be rasuulan ilayh. Qaala: wa fii tacdiibi ahli lfatrati, ahlu fatraha in la cadaabayo, bitarki aliimaani waltawxiid, iimaanka iyo tawxiidka inay ka tageen in lagu cadaabaya warkiisa laga qaadanayaa buu yidhi. Wa haadaa warkaan Xaliimi mactamadahu Nawawiyu, Nawawi waa sida uu cuskaday fii sharxi Muslim. Qaala wuxuu yidhi: ina man maata, qofkii dhintay, fi lfatrati, u fiirsa hadalka Nawawi, ina man maata, qofkii dhinta, fi lfatrati, fatra ku dhinta, calaa maa kaanat calayhi alcarab, carabtu waxay haysatay oo min cibaadati alawthaan, fahuwa fi naar wey. Leesh maxaa loo cadaabay? Sow ma ahayn alfatra? Qaala: walaysa fi hada, kan kuma sugna, mu'aakhadatun, qabasho, qabla buluuqi dacwati, ma aha dacwadii aan gaarin in la cadaabayo. Fa ina haaulaa'i, kuwaan, kaanat, waxay ahayd, balaqatu, mid ay gaadhay, dacwatu Ibraahim alayhi salaam wagayrihi calayhi salaatu wasalaam. Alimaam Annawawi marka uu leeyahay dadkan ahlu fatraha ahaa ee axaadiistu sheegtay in la cadaabayo waa la cadaabayaa, macnaheedu ma aha inuu qabo ahlu fatra aan dacwadu gaarin baa la cadaabaya, ee wuxuu leeyahay dadkan la cadaabay dacwadii baa gaartay, dacwadii Nebi Ibraahim baa soo gaartay buu leeyahay. Carabtii la cadaabayay oo axaadiistu sheegeen in la cadaabayo maxaa soo gaaray buu leeyahay? Dacwatu Nabiyillah Ibraahim ama keyrkii oo ambiyada ka mid ah, saasaa loo cadaabaya. Ma aha ahlu fatraha inuu qabo in la cadaabayo, waana sii waadixin doonaa. Qofkii marka hadalka u fiirsadaa, Imaam Annawawi hadalkiisa u fiirsadaa, wuxuu ogaanayaa, hadalka Imaam Annawawi qofkii u fiirsadaay wuxuu ogaanayaa inuusan Imaam Nawawi qabin arbaab alfataraat oo dhan in la cadaabayo, ee wuxuu qabaa dad ahlu fatra gaar ah oo noocii hore ilaa saddex qaybood baan u qaybina: qayb dacwadu gaartay oo rumeeyey, kuwaasi waa naajuun; qayb dacwadu gaartay oo beeniyey, kuwaasi waa ahlunaar; iyo qaybaysa waxba gaarin. Nawawi wuxuu ka hadlayaa kuwa ay dacwadu gaartay oo beeniyey oo aan rumayn, kuwaa weeye kuwa uu leeyahy waa la cadaabaya. Amaa aslulmas'alati oo ah qofkii aan dacwo gaarin ma la cadaabaya mise lama cadaabayo, si gaara uga hadlaya, waa laba hadal baan soo rari doonaa uu leeyahay. Hadalkiisaan markaa aan u fiirsanno. Horta hadalkiisa Sharxu Muslimka ku yaallaa, mujalladka safxaad saddexaad, safxada 79, wuxuu leeyahay: qawluhu ana rajulan, nin baa, qaala wuxuu yihi: yaa Rasuula Allah, ayna abi, aabbahay mee? Qaala wuxuu yihi: fi nnaar. Falamaa qafaa, markuu jeegada jeediyey, dacaahu, waa u yeeray. Faqaala wuxuu yihi: ina abii wa abaaka fi nnaar, aabbaha iyo aabbaha naarta ku jira. Muxuu yidhi Nawawi? Fiihi, xadiidka waxaa ku sugan, ana man maata, qofkii dhintay, cala alkufri fahuwa fi nnaar, qofkii gaalnimo ku dhintay naartu ku jira. Walaa tanfacuhu, wax u tari maysa, qaraabatu lmuqarabiin, kuwa Ilaahay u dhow, sida Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo kale inuu qaraabo la yahay. Wa fiihi waxaa ku sugan ana man maata, qofkii dhintay, fi lfatrati, fatradii, calaa maa kaanat calayhi alcarabu oo min cibaadati alawthaan, fa huwa min ahli nnaar. Waa yahay oo buluuq dacwa shardi maaha miyaa? Qaala: walaysa, ma aha, haada mu'aakhadatan qabla buluuqi dacwa, faina haaulaa'i, kuwaan carbeed, kaanat, waxay ahayd, qad balagatu, mid ay gaadhay, dacwatu Ibraahim wagayrihi min alambiyaai salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka wuu ka baxay masalada sooma. Waxa uu leeyahay waa la cadaabaya waddadu aaminsan yahay inay gaareen risaalada inay gaartay. Hadalka waxaa Asheekh Alalbani raximah Allahu tacaala ayaa sidaa isaguna oranaya oo oranaya qolyahan ahlu fataraadkan la cadaabay ee carbeed dacwa gaartay, saasaa loo cadaabay, ee maaha iyagoon dacwadu gaarin in la cadaabay. Alimaam Alalbani raximah Allahu tacala wuxuu leeyahay silsilada mujaladka koobaad, safxada 158: ina ahla aljaahiliyati aladiina maatuu, dhintay, qabla bicatihi calayhi salaatu wasalaam, mucadabuun, waa la cadaabaya, bishirkihim wa kufrihim baa loo cadaabaya. Wadalika yadullu, wuxuu kutusaya, calaa annahum iyagu laysuu, inaysan ahayn, min ahli lfatra aladiina ahlu fatrihi lam tabluquhum dacwatu nabiyin. Ee waa maxay? Waa ahlu fatra balagathum dacwatu nabiyin ya. Wadalika yadullu, wuxuu kutusaya, calaa annahum laysuu min ahli lfatra aladiina lam tablughum dacwatu nabiyin, khilaafan, annagoo khilaafayna, limaa waxa yadunuhu ay u maleeyeen bacdu almutaakhiriin, id low kaanuu kadalika, hadday saa ahaan lahaayeen oo dacwaba aanay gaarin, lam yastaxiqu lcadaaba, cadaab ma muteen, liqowlihi tacaala: wamaa kuna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Markaasuu wuxuu soo raray hadalkii Alimaam Annawawi buu soo raray ee hadda aanu akhriyayna ayuu soo raray.
Madhabka Imaam Nawawi fi lmas'ala waa madhab alashaacira. Ciddii aan dacwatu rasuul soo gaarin waa macduur buu qabaa, laa yucadab. Sharxa Muslimka laftirkiisu ku sheegay, mujalladka labaad, safxada 188 ugu noqo. Wuxuu leeyahay markuu sharxaya xadiidka "laa yasmacu bi axadu min hadihi lumma", qaala: wa fii mafhuumihi, xadiidkan waxaa laga fahmaya waxaa ku sugan dalaalatun kutusid calaa ana man lam tablughu, qofkii aysan gaarin dacwat lislaam, fahuwa macduur. Xagee halkii buu celinaya marka. Wa hada kani jaarin wuxuu ku dul soqonaya calaa maa taqadama, wixii ku soo hormaray fi lusuul, annahu laa xukma qabla wuruudi sharci. Meeshii buu tegey, soo ma aragtid? Yani madhab alashacira laa xukma qabla wuruudi sharci, sharciga intuusa sharcigan xugun ma jiro cala asaxiix uu qabta, waa qowlkii ashaacirada. Marka wuu caddeeyey anlaa xukma qabla wuruudi sharci walaa ciqaaba qabla sharci. Afcaashu wax xuguna ma leh. Afcaasha cuqaladu cinda alashaacirati hadar wasaga amidi kulaha wax xuguna ma leh qabla albictha, intaan sharci imaan. Sharcigaa kala qaybiyey, xusan iyo qabiix iyo xaaraan iyo xalaal iyo qaybiyey buu leeyahy. Ama qabla sharci waa wanaagsantahay iyo waa xuntahay midna laguma tilmaami karo. Meeshii bay taagan yihiin marka iyagu. Mar kale wuxuu leeyahy isagoo ka hadlaya sabiga mumayiska islaamkiisa iyo najaadadiisa, badbaadadiisa fi laakhira: faqaala alustaadu Abu Isxaaq: idaa admara alislaama kamaa adharahu, hadduu islaamtinimo muujisto. Alustaad Abu Isxaaq wuxuu leeyahay Isfarayini, islaamtinimo hadduu muujisto, hadduu islaamtinimada qarsado siduu islaamtinimada u muujistay, yani sabi mumayiza wuxuu muujistay islaamtinimo, ma ansaxaysaa islaamtinimadiisa? Asaa la isku qabsaday. Ma ansaxaysa yidhahan shaaciradu, maye ansaxayso. Waa yahay, hadduu qarsada ka waran, uurka igu jirto islaamtinimadii, ilaa daahirkiisaan ka warran, baatinkiisa. Wuxuu yidhi: kaana min alfaa'iziina biljanna, jannadu ku guulaysanaya. Wa yucabaru can hada, waxaa laga cabiraa bisixati islaamihi baatinan laa daahiran. Islaamtinimadiisu baatinkay saxiix ka tahay, laakiin daahirka waa maxay? Saxiix kama ah. Qaala alimaam Araafici: fi hada ishkaal, lianna man yuxkamu lahu bilfawzi liislaamihi, qofka loo xukumay inuu islaamtinimadiisa janno ku gelayo, kayfa laa yuxkamu biislaami adduunka? Qof aad leedahay aakhiro islaamtinimada u qabsan janno ku gelaya, adduunka sabada ugu xukumay? Isagaa ka jawaabay. Wayujaabu canhu, waxaa looga jawaabaya biannahu qad yuxkamu bilfawzi fi laakhira, aakhiro inuu guulaysanaya la xukumaya, waa la xukumi karaa buu wuxuu leeyahay. Qofka isagoon adduunka islaamtinimo loo xukumin baa aakhira inuu janno gelayo loo xukumi karaa. See? Qaala: wain lam yuxkam, yaan looba xukumine, biaxkaami alislaami fi dunya, adduunya axkaam islaam yaama lagu siinine. Qofkii annagoo axkaamta islaamka adduunka u diidnay baanu aakhira waxaanu siinayna axkaamta islaamka uu janno u gelaya. Kaman lam tablughu dacwatu, tusaalahiisi waa ka marka sida midka aysan maxay dacwadu gaarin. Marka midka aanay dacwadu gaarin muxuu aakhira xaggee tegayaa? Jannu tegaya. Masaladaasi marka waxa weeye waa madhabkii Nawawi, waa kuu cadyahay. Qaraafi aanu dhaadhacan. Qaraafi madhabkiisu iyo ijmaacaadka uu soo rarayo waa yahay. Alqaraafi baan u gelaynaa. Ijmaacaadka buu soo raray mas'alada in tacdiibku ijmac ku soo raraa, laakiin ijmaacaasi ijmaac saxa ma aha. Ijmaacaas tacdiibka waa qowl almuctazila, ashaacirada baa ka hartay, ahlu sunnihii baan xataa qabin in la cadaabayo. Wuxuu yidhi: faa'idatun xikaayat alkhilaaf, yani ashaacirada waxay isku khilaafeen nabiga calayhi salaatu wasalaam qabla mabcathihi muxuu Ilaahay ugu dhowaan jiray? Waajib bay ku ahayd inuu Alle u dhawaado? Hadday waajib ku ahayd, muxuu ku caabudi jiray? Ma sharci man qablahu buu ku caabudi jiray mise wax kale ku caabudi jiray? Khilaaf bay ku leeyihiin. Masalada hadda inooma taalo. Khilaafka marka markuu soo sheegay ayuu wuxuu yidhi: xikaayat alkhilaafi fi annahu sala Allahu alay slam kaana mutacabadan, mid lagu addoonsaday inuu ahaa qabla nubuwatihi bisharci man qablahu, sharcigii ka horreeyey. Yajibu, waxa waajiba an yakuuna, inuu noqdo makhsuusan, mid lagu khasisay bilfuruuci duuna alusul bi, waa furuucda bi, ama usuusha kuma jirto. Faina qawaacid alcaqaa'id, caqaa'idda qawaaciddooda, kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, fi ljaahiliyati mukalafiina biha, kuwa lagu kalifay ijmaacan. Wuxuu leeyahay qawaacidda caqaa'idda oo usuul addiin ah waa lagu kalifnaa buu leeyahay. Walihaada, sidaa darteed, incaqada, waxaa guntamay alijmaacu calaa ana mawtaahum fi nnaar, kuwii dhintay yani ahlujaahiliyihii Naartay ku jiraan, yucadabuuna calaa kufrihim. Qaala walowla takliifu, haddaysan mukalafiin ku ahayn, lama cudibuu, lama cadaabeen. Fahuwa sala Allahu alay wasalam mutacabadun, waa lagu adoonsaday, bisharci man qablahu, bifatxi lba, mutacabad bimacnaa mukalaf. Hada laa miryata fiihi wey, wainama alkhilaafu fi lfuruuci khaasa, facumuum itlaaq alculamaai makhsuusun bilijmac, bal fiihi mirya. Ashaaciradu waxay leeyihiin laa xukma, waa xugun la yidhahda maba jiraba ilaa rasuul la helo. Ijmac marka masaladan in lagu soo raro sax ma dee, waxba ka garan kadhaa khilaafka ashaacirada mashhuurka ee caanka hadda aanu soo sheegin. Ijmaacan marka waa ijmaac aan sax ahayn, khilaafkuna waa caan. Wuxuu kaloo ijmaac ku soo raray alcudru biljahli fi usuuli iddiin inaanu jirin buu ijmac ku soo raray. Marna waa buriyey, mar buu ku soo raray oo sharxu tanqiixa safxada 439 buu wuxuu ku leeyahay: walidalika lam yacdurhu Allahu biljahli fi usuuli iddiin ijmaacan, lam yacdur illaahu, alla kuma cudaarin, biljahli fi usuuli diin ijmaacan. Wuu buriyey, wuxuu ku buriyey furuuqa mujalladka labaad safxada 150 oo khilaaf buu ku soo raray ijmaaci. Wuxuu yidhi: khaamisuha alxaakim yaqdii bishuhuudi الzuuri maca jahlihi bixaalihim laa isma calayhi fi dalik. Qaadi baa nin markhaatiyaal u keensaday, markhaatiyaal beenaala, waxbuu yidhi waxaan anaale, markhaatiya u keenso, markhaatiya wuxuu keenay shahaado zuur uu la soo heshiiyey. Qaadigu daahirkuu xukma, dadkaani daahiruhum alcadaala, daahirkooda waa cadaalad, kadibna waa xukmay oo dembi ma ka soo raacay? Maya, xaalkooda jaahilu ka yahay, sababtoo iskama ilaalin karo. Waqis calaa dalika buy maa warada calayka min hada naxw, wamaa cadaahu, wixii isaga ka soo haray, famukallafun bihi. Markaasuu wuxuu yidhi: waman aqdama maca aljahli, isagoon wixii aan ogeyn hadduu jahli ahaan u galo, faqad athim, khusuusan fi lictiqaadaat, caqiidada wey, caqiidada sharci, caqiidadoo dhan buu yihi jahli laysuguma cududaaro. Faina saaxiba sharci qad shadada fi caqaa'idi usuuli iddiin tashdiidan cadiiman. Markaasuu wuxuu yihi: bixaythu ina alinsaana, insaanka, low badala, hadduu bixiyo, juhdahu wastafraqa wuscahu fii rafci aljahli canhu fii sifatin min sifaat illahi tacala, hal sifa oo sifaatka alle ka mid ah hadduu ku dadaalo inuu jahliga isaga kor qaado, aw fii shayin yajib ictiqaaduhu min usuuli diyaanaat walam yartafic, uusan ka korkicin, dalika aljahlu, fainahu aathimun iyo kaafirun bitarki dalika alictiqaad aladi huwa min jumlati aliimaan wayakhludu fi nnaar. Min jumlati aliimaan, farc ka mid ah, mas'ale ka mid ah min usuul aliimaan, iimaanka ka mid ah, hadduu qofku jaahil ka noqdo, muxuu yidhi? Waa la cadaabaya cala almashhuuri min almadaahib. Laakiin ijmaacan awal waa asiga kusoo raray. Marka takfiirkiisa iyo cadaabkiisa mashhuur almadaahib buu ka dhigay. Masaladan marka iyada ahi haddii sidaada lagu qaatana, to qofkii sifa sifaadka alla ka mida garan waaya muxuu noqonaya? Gaal buu noqonaya. Laakiin wuxuu sheegay furuuqa laftirkiisa ku sheegaya hadalkiisaani inuu ku duldhisan yahay masaladii ahayd takliifu maa laa yutaaq. Ayaguna waxay qabaan takliifu maa laa yutaaq, yasix cindahum takliif maa laa yutaaq. Mar hadday takliif maa laa yutaaq bay ku duldhisan tahay bishi, waa baatil, baatil lagu duldhisay. Masaladan qolyahan marka oranaya waa la cadaabayaa, dhankooda kale iyaguna waxay ka daliishadeen adilada caamka ee kusoo aroordhay mushriga iyo kaafirka in la cadaabayo, mithal qawlihi tacala: ina aladiina kafaruu wamaatuu wahum kufaar falan yuqbala min axadihim milu lardi dahaban walow iftadaa bi ulaa'ika lahum cadaabun aliimun wamaa lahum min naasiriin. Qolada gaalnimo ku dhimatay Ilaahay wuxuu u ballan qaaday naar iyo cadaab kulul. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ina aladiina kafaruu wamaatuu wahum kufaarun ulaa'ika calayhim lacnat Allahi walmalaa'ikati wannaasi ajmaciin. Hadi aladila ayay daliishadeen. Waxay kaloo daliishadeen axaadiista ku soo aroodhay in la cadaabay ahlujaahiliyada, sida xadiidka Anas ana rajulan qaala: ya rasuula Allah, ayna abi? Qaala: fi nnaar. Falama qafaa, markuu jeegada jeediyey, dacaahu faqaala: ina abi wa abaaka fi nnaar. Rawahu Muslim. Xadiidaasi daliishadeen. Qolada halkaa ku daah waa madhabka Muctasilada, waana madhabka uu doortay Xasaan Xuseen. Qowlka saddexaad waa qowl ahlusunnati waljamaca, oo muxuu odhanayaa? Ahlu fataraadka aan dacwadu gaarin iyo cid kastoo aanay dacwadu gaarin, dacwadu aanay gaarin, waa la itixaamaya, carasaadka lagu itixaamaya, rasuul baa loo soo diray ama si kalea loo itixaamaya. Qofkii marka itixaankaas ku guulaystana waa la jannaynaya, qofkii ku dhacaana waa la cadaabaya. Qowlkan waa qowl salaf wa asxaabi alxadiid. Waxaa ka soo raray Abulxasan Alashcari, wuuna doorta Abulmudafar Asamcaani, Ibnu Xazm Aldaahiri, Ibnu Taymiya, tilmiidkiisa Ibnu Qayim, Ibnu Kathiir raximah llah, Ibnu Xajar Alcasqalaani, Ibnu Alwasiir, a'imat dacwa najdiya aan halka maqnayn sida Ibnu Cabdilwahaab iyo keyrkii. Mucaasiriinta Waxaa doortay alimaam Ibnu Baaz walimaam Albani walimaam Alwaadici, sheikhu ahli sunnati fi lyaman, walimaam Ashinqiiti, washeikhu alfaqih Ibn Cuthaymiin raximah llah. Dhammaantood maxay ku jiraan? Alfataraadka in aan naarna loo goynayn, jannana loo goynaynin, aakhira markay tagaan ee la itixaamayo. Qofkii itixaankaa ku baasana inuu jannada aadayo, kii ku dhacaan xaggee aadayo? Naarta. Abulmudafar Asamcaani, sidaa ku taalla kitaabka Alxuja fi Bayaan Almaxaja, mujaladka labaad, safxada 39, wuxuu leeyahay: wa ama ictiqaadu ahli sunnati fi amri aladfaal, caqiidada ahli sunnati waljamaca carruurta, fahuwa maa nataqa bihi alxadiidu min tawqiifi amrihim fiihim liyafcala Allahu, alla inuu ku samaynayo, bihim maa yuriidu, wuxuu rabo. Wakadalika sidoo kale alamru fi lhaaliki, midka dhintay, fi lfatrati, fatrada ku dhintay, waman lam tabluqhu dacwatu, dacwadu inay qofka aysan gaarin, liana alcadaaba laa yajibu, cadaabku waajib ma noqdo, ilaa bacda buluuqi risaalati iyaha, ilaa ay risaaladu gaadho. Shardigii marka cadaabku sheegaya buluuqu risaala ah. Tafsiirkiisa wuxuu ku leeyahay mujaladka saddexaad, safxada 227, markuu fasiraya: wamaa kuna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Hada daliilun, daliil wuxuu u yahay, calaa ana maa wajaba, wixii waajibay, wajaba bisamc, daliil baa waajibiyey tawxiidka, laa bilcaql, garashadiisa maaha. Ma lagu garan karaa iyo ma waajib baa labay kala tahay. Marka ahlu sunnuhu waa lagu garan karaa bay leeyahay, laakiin wujuub marka laga hadlayo iyo taxliil iyo taxriim iyo ciqaab waa maxay? Waa samci inuu yimaada, kitaab waa inuu yimaada, sunna, laa bilcaqli. Faina Allaha tacaala nasa, wuxuu caddeeyey, anahu rabbi subxaanah laa yucadibu, inuusan cadaabayn, axadan xataa yabcatha arasuula, ilaa rasuul soo diro. Wa fii bacdi almasaniidi can Abi Hurayrata anahu qaala, inuu yidhi: ina Allaha tacaala yabcathu, wuu soo diraya, yowma alqiyaamati ahla alfatrati walmactuuh, qofkii waxa weeye qofka xanuunsan wey, maskaxiyan u jireen, walasam, dhagoolihii, walabkam walakhras, kaan hadli karin, washuyuukh aladiina lam yudrikuu, aan gaarin, alislaam, fayu'ajaju lahum naaran, naar baa loo shidayaa, fayu'ajiju lahum naaran, naar buu u shidaya dab, fayaquulu idkhuluuha, gala, fayaquuluuna, waxay odhanayaan: kayfa nadkhuluhaa walam tabcath ilayna rasuula? Walow dakhaluuha, hadday geli lahaayeen, lakaanat calayhim, waxay ahaan lahayd, bardan wasalaaman. Fayursil Allahu, alla waa soo diraya, ilayhim rasuulan fayutiicuhu, waa ateecaya, man calima Allahu anahu yutiicuh, wayacsiihi man calima Allahu anahu yacsiihi, fayufasilu baynahum cala dalik. Imtixaankaasaa lagu kala saaray. Wa qaala raximah Allahu tacaala bacda dikri alaqwaali fi lmas'ala, aqwaasha masalada ku jidho muctasiladii markuu sheegay, qaala: wa ama adaliilu cala alqowli alawal, oo ah in la itixaamayo, wa huwa asaxiix. Hadalkan wuxuu ku yaallaa Qawaadic Aladila, mujaladka labaad, safxada 400 iyo safxada 47. Wa huwa saxiix wa iyaahu nakhtaar wanazcumu, waxaan sheeganaynaa, annahu shacaaru ahli sunna, qowluhu tacaala: wamaa kuna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Aayadda ah alla muxuu yidhi? Wamaa kuna mucadibiina, cidna cadaabi mayno, xataa nabcatha, ilaa aan soo dirnay, rasuulan. Walam yaqul, ma oran, xataa nurakiba, ilaa aanu ku brogaraamino, fiihim cuquulan, cuquul. Alla saa miyuu yidhi? Cuquul loo saaro lagu brogramiyo, saasuu ku leeyahay alimaam Asamcaani raximah llah. Falama kaana alcadaabu, cadaabku markuu noqday, غayru waaqicin, mid aan dhacayn, ila bilciqaab, ila bilkhitaab, dalla wuxuu kutusay ana aliijaaba kayru waaqicin, inuusan dhacayn, ila bihi. Waqaala tacala, alla wuxuu yidhi xikaayatan can ilmalaa'ikati fi khitaabihim maca ahli nnaar: alam yaatikum rusulu minkum? Waqaala: alam yaatikum nadiir? Fii aayin gayri hada, aayado aan kuwaan ahayn, mima huwa fi macnaahu la macnaa. Fadalla wuxuu kutusaya calaa ana alxujata inamaa lazimathu bisamci duuna alcaql, xujadu waxay ku qumtaa السمع دون العقل. وقد ورد, waa soo arooray, نص القرآن بهذا، وهو قوله تعالى: رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل. فدل wuxuu kutusaya على أنه لا حجة بمجرد العقل بحال. Waxaad moodaa inuu toos u radiyahayo saaxiibkeen Xasaan iyo ra'yigiisa ictizaaliga ahaa. وشيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى waa kan mujalladka labaad, الجواب الصحيح، mujalladka labaad, 298. Qaala: waman lam taqum calayhi alxujatu fi dunya birisaala, dadka aan xujadu adduunka ku soo gaarin, rasuul uusan u imaan ama risaala soo gaarin, kal atfaal, sida caruurta, walmajaanin, kuwa waalwaalan, wa ahli lfataraat, fa haaulaa fiihim aqwaal baa ku jirta. Adharuha, waxa ugu muuqasho badan, maa jaa'at bihi alaathaaru, adiladu waxay ku timid, annahum yumtaxanuuna, in la itixaamayo, yowma alqiyaamati, fayabcath Allahu ilayhim, wuxuu soo diraya, man ya'muruhum, cid amarta, bitaacatihi, fain ataacuu, hadday ateecaan, istaxaqu thawaab, wain casaw istaxaqu alciqaab. Mar kale wuxuu leeyahay Safadiyada, mujalladka labaad, 245: waqad jaa, waxaa yimid, fi aathaarin ukhra annahum yumtaxanuuna, in la itixaamayo, yowma alqiyaamati. Wajaa'at bidalika, waxaa ku timid, axaadiisan saxiixa can inabiyi sala Allah alay slam fi man lam tablughu dacwa, Dacwadu dadka aysan gaarin fi dunya, kalmajnuun washeekh alkabiir alasam, odayga weyna dhagabeelay, alladii adrakahu lislaam, islaamku soo gaaray, wahuwa asamu, isagoo dhagoola, laa yasmaca, waxaa maqlay, maa yuqaalu, waxa la leeyahay. Waman maata fi lfatrati, fatrada dadkii ku dhintay. Wa ana haaulaai kuwan yu'maruuna, waa la amraya, yowma alqiyaama, fain ataacuu, hadday ateecaan, dakhaluu ljannata, waila istaxaqu alcadaab. Wa kana hada, wuxuu ahaanaya, tasdiiqan licumuumi qowlihi tacala: wamaa kuna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Ibnu Qayim, Dariiq Alhijratayn, safxada 420 ilaa 425, isagoo sheegaya madaahibta annaas fi atfaali lmushrikiin, carruurta gaalada. Almadhab athaamin annahum yumtaxanuuna, waa la itixaamaya, fi carasaati qiyaama, wayursalu ilayhim, waa loo diraya, hunaaka rasuul. Keligoodna ma ahnay, wa ilaa kulli man, dad dhammaantood, lam tabluqu dacwatu, dacwadu aysan gaarin. Faman ataaca rasuula, qofkii rasuulka loo diray aakhiro ateeca, dakhala aljanna, waman casaahu, qofkii acaasiya, dakhala annaar, adkhalahu nnaar, naartuu gelinaya Alle. Wacalaa hada fayakuunu, wuxuu noqonaya, bacduhum, qaarkood, fi ljannati, oo kuwa rasuulka adeecaya, wa bacduhum fi nnaar. Wabihada kan ayuu yata'alafu, isugu imaanaya, shamlul adilati, adilada jamacooda iyo shamligooda, kulluhaa, dhammaanteed. Watatawaafaqu alaxaadiis, axaadiistu isku waafaqaysa, ilaa an qaala, ilaa uu ka yidhi, axaadiistii buu sheegay. Fa hadihi alaxaadiisu yashuddu bacduhaa bacdan, axaadiistaasna waa sheegi doonaa adiladaas, qaarkeed qaarka kale u adkaanaya, adkaynaya. Watashhadu laha, waxa u markhaati kacaysa, usuulu sharci wa qawaaciduhu. Waalqawlu bimadmuuniha, in axaadiista la qaato itixaanka, huwa madhab asalafi wasunna, madhabka salafka iyo madhabka sunnada. Naqala canhum Alashcariyu raximah llah, Ashcari baa ka soo raray, fi lmaqaalaat iyo wagayriha uga soo raray. Kaa marka waa maxay? Waa waxa la yidhaahdo waa Ibnu Qayim. Mar kale, Axkaamu Ahli Dhimma, mujalabka labaad, safxada 256, wuxuu ku yidhi: almadhab alcaashir annahum yumtaxanuuna fi alaakhira, wayursilu ilayhim, wuxuu u dirayaa Allahu tabaaraka wa tacaala rasuulan, oo carruurtii buu ka hadlaya, wa ilaa kulli man lam tablaghu dacwa, iyo cid kastoo aysan dacwadu gaarin. Faman ataaca rasuula, qofkii rasuulka adeeca, dakhala aljanna, waman casaahu dakhala annaar. Wacalaa hada fayakunu, wuxuu ahanaya, bacduhum fi ljannati wa bacduhum fi nnaar. Wa hada qawlu jamiici ahli sunnati walxadiid, ninkama shaadoobin. Xakaahu Alashcariyu canhum fi kitaab Alibaana alladii ittafaqa, isku waafaqeen, asxaabuhu cala annahu ta'liifu, inuu asagu qoray. Wadakarahu Ibnu Fawrak, wadakarahu Abalqasim ibn Casaakir fi tasaaniifi, wadakara lafdahu fi xikaayatihi qowla ahli sunnati walxadiid, watacana bidalika cala man badaca Alashcariya wadallala, dadkii Ashcari tadliiliye buu haystaa, buu qabsaday. Tafsiir Ibn Kathiir raximah Allahu tacaala ee mujalladka shanaad, safxada 57, isaguna wuxuu ku sheegayaa, yani masaladu ka hadlaya. Qaala: wa minhum, waxaa ka mid ah culummadii, man dahaba, qaar ku tegay, ilaa annahum, awlaada iyo ahla fataraadka iyo kulligood, yumtaxanuuna, in la itixaamayo, yowma alqiyaamati fi lcarasaat. Faman ataaca dakhala aljanna, qofkii ateeca rasuulka loo diray jannadu geli. Wankashafa cilmu llahi fiihim bisaabiqi sacaada, waman casaa dakhala annaara daakhilan, wankashafa cilmu llahi fiihi bisaabiqi shaqaawa. Wa hada alqowlu, qowlkaani, yajmacu, wuu isu soo aruurinaya, bayna aladilati kulliha. Waqad saraxat bihi alaxaadiidu, axaadiis baa caddaysay, almutaqadimati almutacaadidati, isxoojinaysay, ashaahidu bacduha libacdin, qaarkood qaarka kale uga markhaati kacayay. Wa hada alqowlu huwa aladii xakaahu asheikhu Abulxasan Caliy bnu Ismaaciil Alashcari raximah llah can ahli sunnati waljamaca, wa huwa aladii nasarahu alxaafid Abu Bakr Albayhaqi fi kitaab alictiqaad, wakadalika sidaasoo kale gayruhu min muxaqiq alculamaa walxufaad alnuqaad. Ibn Lwasiir, Alcawaasim walqawaasim, mujalladka toddobaad, safxada 255, wuxuu leeyahay isaguna inta qowlka Ibnu Kathiir sheegay: wa fiihi maa tara, waxaa ku sugan waxaad arkaysid oo min tansiihi illaahi, alle in laga nasaha ah, min atacdiibi, inuu cid cadaabo, bikayri xujatin, xuja la'aan, walaa icdaar. Wabnu Kathiirin walashcariyu min a'immati ahli sunnati walkalaami minhum. Mujalladka Fatxulbaariga, xaafid Ibn Xajar Alcasqalaani raximah llah, Fatxulbaariga mujalladka 3, safxada 246, wuxuu ku leeyahy: waqad saxat, waxaa asaxday, mas'alatu alimtixaani fi xaqi almajnuun waman maata fi lfatrati min durqin saxiixa. Dadkii fatrada ku dhintay iyo majnuunka iyo dadkaan dacwadu gaarin, yani axaadiista ku soo aroodhay waa axaadiis saxiixa ayuu leeyahay Alxaafid Ibnu Xajar raximah Allahu tacaala. Dhowr naqli baa inoo haray, masaladan ku khatimayno berri baan ku khatimi doonaa insha Allah, baanu ka hormarin doonaa hadalka. Wallahu aclam. Subxanaka Allahuma wabixamdika.